الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المباشرة للصائم. La baashiridii buu baabu yahay uu ninku xaaskiisa la baashiro oo lisaa'imi ruuxa sooman u sugnaatay. Xukumkeedu muxuu yahay wey macnaha? Mubaasharada waxaa la yidhaahdaa iltiqaa'u lbasharatayn, yani ninka jidhkiisa iyo haweeneyda jidhkeeda hadday isgaadhaan baa mubaasharada la yidhahdaa. Galmadana waa loo isticmaalaa. Faalaana baashiruuhunna, waa inagii soo marnay. Marka halkanse waxaa laga wadaa wixii galmo ka soo hadhay oo taataabashada kale ah, ruuxu isagoo sooman ma samayn karaa? Taa way macna. Ayib, wuxuu yihi waqaalat caaishatu, caaisha waxay tihi radia allahu canha: yaxrumu xaaraam waxaa ka ah calayhi dushiisa ruunka sooman farjuhaa, farjigeeda unbaa xaaraam ka ah. Macnaheedu waxa weeyaan yani wixii galmaa unbaa xaaraam ah, ee wixii kale oo taabashada iyo dhunkashada iyo waxyaalahaas aan galmada ahayn way bannaan tahay bay leedahay. Ayib, su-aal bay ku timi Caaisha la weydiiyey, waxaa la yidhi: Caaishay, ruuxa sooman xaaskiisa maxaa uga bannaan? Markaasay su-aal jawaabtan ku jawaabta waxay tidhi: yaxrumu calayhi farjuhaa. Ama waxay tidhi riwaayo kale siday tilmaamayso, yani wax walbaa u bannaan ila aljimaac, saas macnaha galmada unbaa xaaraamka ah. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi can Shucbata, Shucba wuxuu ka warin, can ilxakami, Xakam wuxuu ka warinaya, Xakam ibn Cutaybata Alkuufi, can Ibraahim ibni Yaziidin Anakhaci, can Alaswad ibni Yaziid, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nabigu wuxuu aha sal lay slam yuqabilu mid dhunkada oo shumiya, wa yubaashiru oo taabta xaaskiisa taataabta, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay isagoo sooman. Wa kaana wuxuuse ahaa nabigu sal lay slam amlakakum midka idinku mulkin og liirbihi dantiisa iyo xaajadiisa, yani mid hanan og buu ahaa nabigu sal lay wasalam, yani aan ayna la taraaraxaynin wey macnaha. Ayib, hadalkaa marka ay Caaisha leeda wa kaana amlakakum liirbihi, irbuhu macnaha waa xaajada, waa danta uu macnaha xaaskiisa ka leeyahay, mid hanan karuu ahaa oo iscelin kara wey macnaha. Macnaha lagama wado oo ujeedadeedu maaha inay tidhaahdo nebigu khaas ku ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yani dhunkashada ama taabashada ruuxa soomani uu xaaskiisa taabto ama dhunkado nebigay khaas ku ahayd inay tidhaahdo ujeedadeedu ma aha, laakiin waxay tilmaamaysaa in dadka laba qaybood laga dhigo, ruuxii ishanan kara oo iscelin kara oo galmada iska celin kara waa u bannaan tahay, sidaa nebiguba sameeyey sal alla alay wasalam, taabashada iyo dhunkashaduba waa u bannaan tahay. Ayib, amaa ruuxii aan aamin ka ahayn inuu yacni ku dhaco oo aan ishanan karaynin, iscelin karaynin, inay lugtu la fakata ka cabsanayahay, kaasi maya. Macnahaasay Caaisha tilmaamaysaa macnaha. Ayib, oo sidaa dadkan loo kala qaadaa. Riwaayo kalaa jirta oo Nasaa-i uu soo saaray oy markii la weydiiye tidhi laa yubaashir, xaaskiisa ma taaban karaa? Maya bay tii, yuusan taaban. Marka waxaa lagu jamcinayaa middan iyo midda, yacni waxay qabtay in laga fiican yahay ama dadkay saa u kala qaadaysayo, yani midkii ishayn karana way u ogolayd, kii kalena maya. Qowlka Caaisha waxaa ku tegay oo dadka saa in loo kala qaada ah Sufyaan Athawri iyo Imaamu Shaafici ayaa ku tegey, waana qowlka ugu xoog badan daliil ahaan mas'alada aqwaal badan oo ku jirta macnaha. Ayib, yacni in la yidhaahdo ruuxii iscelin karana waa u bannaanta, ruuxaan iscelin karin oo ishubinna yuusan isugu dhowaanin macnaha. Sidaasi waxaa isaguna u dhow culimada qaar ka mid a oo iyaguna u kala qaaday ninka dhallinyarada ah iyo ninka odayga ah, oo yidhi odayga waa u bannaan tahay laakiin ninka dhallinyarada uma bannaana. Sidaana xadiis Abu Daawuudka ku soo arooray baa ku sugan nabiga oo Caaisha iyo Umu Salama ay warinayaan, Nabiga sal alay wasalam ayaa waxaa u yimid nin dhallinyaro ah, markaasuu yidhi xaaskayga ma taaban karaa? Maya buu ku yidhi. Nin odayaa u yimid, su-aasha lafteedii buu weydiiyey, waa taaban kartaa buu ku yidhi. Halkaasay marka culimada qaarkood ka qaateen in la kala qaado odaygiiyo ninka dhallinyarada. Taa lafteedu qowlkii hore unbay dib ugu noqonaysaayo, odayga waxaa lagu ogolaanaya macnaha waxa weeyaan shahwadiisii baa jabtay oo macnaha waxa weye wax hadda ku xambaaro saasa ma jiro, laakiin ninka dhallinyarada inuu ishanan waaya laga yaaba, iscelin waayo odaygu, laakiin inuu iscelin karo bay u badan tahay. Taas hore unbay marka macnaheedu u laabanaysa macnaha. Ayib, waa masalada qowl ahaan kaasaa ugu xoog badan. Inay bannaan tahay na waxaa kutusaya xadiis kalaa kutusayso, xadiiska Saxiix Muslim iyo keyrka kusoo arooray, xataa Ramadaan isagoo sooman buu dhunkan baa Muslim kusoo aroortay, oo Ramadaan bayba macnaha iyo lafdigaasaaba kusoo arooray. Nin nabiga weydiiyey baa jira sal lay slam, sida Saxiix Muslim ku timid, oo nabigu ugu jawaabay sal lay waslam dhunko oo taabo. Markaasuu markuu weydiiyeybu wuxuu yidhi anigu kolley waan dhunkadaa waana taabtaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi laakiin nebigu adigu annagoo kale ma tihid, annagoo kale ma tihid. Markaasuu nabigu sal lay slam wuxuu yidhi amaa wallaahi inii la atqaakum lilahi wa akhshaakum, yani aniga ilaahay idinku cabsi badan buu nabigu sal lay slam. Macnaheedu waxa weeye nebigu mar hadduu sameeyo ummadduu u jidaynaya, adigu annagoo kale ma tihid, warkaasi war meesha ku jira maaha, saas way macnaha. Leanna anigu maxaan u samaynaya soo inaan idinka idin jideeyo maaha. Sidaasuu marka nabigu uga xanaaqay sal lay slam, oo kaasi waxay kutusaysaa inay bannaan tahay, laakiin yay u bannaan tahay ciddii ishubto iscelin karta way macnaha. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu odhanayaa, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ma'aaribu xaajaatun wey. Wuxuu fasirayaa kelimaday ahayd wa kaana amlakakum liirbihi, irbigaasuu fasiraya. Kelimatu irbin maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa yani xaajada la yidhahda. Waan soo marnay xadiiskii maa lahu markuu nabigu uri sal lay slam arabu maa lahu waynu soo marnay. Ayib, marka ma'aaribtu ay xaajaatun baa la yidhahdaa. Aayaddii buu fasiraya nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waliya fiiha ma'aaribu ukhraa buu fasiraya. Ma'aaribu ay xaajaatun wey macnaha danaan leeyahay. Wa qaala Taawuusu wuxuu yidhi hayri ulilirbati alaxmaqu baa laga wadaa. Hayri ulilirbati min alrijaal bay ahayd, waa ragga yani haweenku inay iska asturaan ayna laasimka ahayn baa la tirinayay, ee cawradoodu macnaha yani waxaan dhihi lahaa maxaarim ay iska bannaan tahay macnaha. Marka caruurtii iyo dadkii yani la dhashay iyo dadkii markii lasoo tiriya waxaa la yidhi yani hayri ulilirbati min alrijaal, kuwa aan danta lahayn, kuwa aan danta u saaxiibka ahayn ee ragga ka mid ah. Wuxuu ku fasiray marka Taawuus alaxmaqu wey, waa midka doqonka nacaska, laa xaajata wax dana lahu, kaasoo laa xaajata dan aynu usugnaan lahu isaga fi nisaai haweenka dhexdooda. Yani dadka waxaa jira yani dadka doqomada la yidhahda ama nacasiinta baa kala ah. Qaarna waa qaar wax fahmayo wax garanayo oo shahwa ku jirto haweenkii ragga kala yaqaana, qaarna waa qaar aan dareenkaasiba ku jirinba. Marka hayru ulilirbati waa kuwa ma aqaan ahbal iyo wax la dhaho, yani waa kuwa sii daran wey macnaha. Kuwaasi marka waxba iska asturkoodu yani waxba maadaama ayna waxbaba dareemaynin qoladaas macnaha yuu ku fasiraya. Ujeeddadu waxa weeye irbada ayaa xaaje la yidhaahdaa, macnahaasuu Bukhaari marka doonay inuu fasiro. Macno labaad baa jira culimada qaarkood ay ku fasiraanoo amlakakum liirbihi waxaa lagu fasiraa bimacnaa licudwihi, xubinkiisa oo xubinka taranka, midka mid hanasho badan hanan og baa nabigu sal lay wasalam. Yani macnahaasuu marka yuu Bukhaari tilmaamayaa in laga rajaxan yahay oo ka hor u rajaxayo macnaha. Baabulqublati dhunkashadii buu baabu yahay oo lisaa'imi u sugnaatay ruuxa sooman, xukunkiisu muxuu yahay? Taa hore waxay ahayd taabashadii buu baabeeyey, yani taataabashada. Tan dambena wuxuu baabeeyey dhunkashadii, ayadaa ka khaasan dhunkashada macnaha ka khaasanoo waxaa ka guda weyn taabashada, oo taabashada dhunkashadu way soo hoosgelaysaa macnaha, laakiin baab gooni buu u sameeyey. Wa qaala Jaabir bnu Zayd wuxuu yidhi in nadara hadduu fiiriyo yani haweenaydii oo fa amnaa uu mini keeno biyo ka yimaadaan, yutimu wuu dhammaystiri sawmahu soomkiisa wuu dhammaystiri, soomkiisi ma jabin buu yidhi Jaabir bnu Zayd Abushacsaa, waa taabici wey. Qowlkiisa waxaa ku tegey ruuxu hadduu haweeneyda intuu fiiriyo shahwa qabato oo sidaa biyo kaga yimaadaan inuusan soonkiisu ka jabaynin. Waxaa ku tegey kuufiyiinta Iyo Imaamu Shaafici ayaa saa ku tegey, khaasatan siirada, taabashada ma aha. Hadday siiro macnaha waxa weye uu fiiriyey ay biyihii kaga yimaadaan way macna. Ayib, way dhacdaa. Amaa taabtaabashada iyo dhunkashada haddii uu biyo ku keeno way bannaan tahay baynu nidhi, soo ma? Way bannaan tahay haddii la yidhi. Haddii uu intuu taataabto ama dhunkado ay sidaa macnaha minidii ama biyihii kaga yimaadaan, soonkiisii ma jabaya mise ma jabayo? Cinda jumhuuri alculamaa wuu jabayaa bay leeyihin. Laakiin Ibnu Xazmi ayaa wuxuu ku tegey inuusan soonkiisu jabaynin, wuxuuna ka soo guuriyey cadad ka mida taabiciyiinta, waxaana u hiiliyey madhabka isaga ah culimo uu ka mid yahay asheikh Alalbani oo ku tegey in uusan soonku ku jabaynin, saas way macnaha. Ayib, adiladooda ugu xoog badanna waxa weeye, waxay leeyihiin maadaama taataabashadii iyo dhunkashadii laysu ogolaaday, wixii ka dhalanahayo oo biyihii imaanahayeyna dee dhibaato inayna yani waxa in laysu ogol yahay wey. Haddii biyaha ka imaanayo soonka ay jabinayaan, in taabashadii iyo dhunkashadaba la joojiyay ahayd ra'san, laakiin maadaama la ogolaaday wixii ka dhalanayana waa la ogolaaday macnaha yaa ugu xoog badan iyo aasaarta taabiciinta laga soo gurinaya macnaha. Ama jumhuurtu waxay deliishanayaan iyagu xadiiskii, axaadiis badan bay deliishanayaan iyo qiyaas. Xadiiska ugu xoog badan waxa weeyaan xadiiskaynu soo marnay, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, soo mahe. Marka shahwadaa waxaa soo gelaysay leeyihiin yani waxa weye inzaalkii biyodejinta uu taataabashada ama dhunkashada ku biyodejiyo, waa yani waa shahwada meeshii ugu dambaysay waa saas macnaha. Meelahaas ay adigu daliishanayaan, waa masale marka khilaafkeedu saas. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibn Musanna qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibn Saciidin alqataan can Hishaam ibni Curwa qala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay abi aabahi Curwat bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal lay slam nabiga ka warin xaa. Waxadathana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi in kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu ahaa layuqabilu mid dhunkada bacda aswaajihi haweenkiisa qaarkood, walxaal huwa isagu saa'imun yahay mid sooman. Uma kadibna daxikat way qososhay Caaisha intaa markay sheegtay. Maxay la qososhay? Ibnu Abi Shayba wuxuu soo saaray Hishaam uu ka warinayaa inuu yidhi markaan qosolkeeda aragnay iyo muusoodkeeda waxaanu malaynay inay islaanta qisadu ku dhacday iyada ay tahay, saas way macnaha, saas daraaddeed ay u qososhay. Waana macno ka mida macaanida la yidhi macnaha waxa weye qisada yani markay sheegtay sababka qosolkeeda keenay macnaha lagu xambaaro. Waxaa kaloo suurtagal ah inay u qososhay la yaab ay la yaaban tahay ninka khilaafsan mas'aladan, de maadaama ay sugantao nabigu sameeyey cidda khilaafsan inay la yaaban tahay inay ku qososhayna waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala inay la qososhay mas'alada oo ah wax laga xishoodo sheegitaankeeda, laakiin dantu ku qabatay inay sheegto, leanna waa cilmi. Mar haddii cilmi la sheegayo xishood ma jiro, saas macnaha. Marka dantaa ku kaliftay waana wax laga xishoodo, khaasatan haweenku sheegitaankeeda ay ka xishoodaan, guryihii nabigana ku saabsan, laakiin haddii cilmi baa la doonaya inay saa u qososhayna ayaduna waa suurtagal. Asbaab badan baa macnaha qosolkeeda keeni kara. Ayib, xadiidkan marka waxaa loo daliishadaa dhunkashadu inay bannaan tahay iyo mubaasharada iyo taa horaan usoo sheegnay, laakiin waxay u daliishadeen culimada qaarkood daciifin ay ku daciifinayaan qowlkii kala qaaday dhallinyarada iyo odayaasha. Oo xagee laga qaadanayaa? Lianna Caaisha markaa uu nebigu dhunkanayo dhallinyaray ahayd, soo saas ma gabar yar bay, nabigu markuu dhimanayaba 18 jir bay ahayd Caaisha radiallahu canha, saas macnaha. Marka haddii dhallinyaro aan loo ogolayn dhunkashada, Caaisha la dhunkadeen. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye Camr bni Abi Salama Saxiix Muslimku suu soo saaray baa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, xaaskayga ma dhunkada? Dhunkuu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Camr bni Abi Salamana isaguna dhallinyaruu ahaa, nin odaya ma ahayn. Axaadiistaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa ninka dhallinyarada iyo ka odayga ah inaysan ictibaartu ahayn ee ictibaartu ay tahay ma iscelin kartaa oo ma ishubtaa, mise inay wax kaa fakadaan baad ka cabso. Hadday tadaman tahay iska joog, hadday hore tahayna waa lagu ogolyahay, saas macana. Ayib, Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Hishaam ibn Abi Cabdillah Adistawaai wey qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibn Abi Kathiir alطaa'i can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Zaynaba binti Ummi Salamata can ummiha hooyadeed Ummi Salama ummi lmu'miniin radi allahu canhuma qaalat waxay tidhi bayna waqti ana anugu maca rasuuli lahi sal lay slam rasuulka la jirankiisa aan ahay fi lkhamiilati gu'ii la huwanayay dhexdiisa. Khamiiladu waa maro, waase gu'ii markay jiifeen oo sariirta ku jiifeen ay wada huwanaayeen way macnaha. Anoo nebiga yani la joogo oo la jirankiisa gu'iina aan wada huwannahay, id markaasaan xidtu xaylay bay tiri, dhiiggi baa igu dhacay. Fansalaltu markaasaan siibtay, yani si qarsoodiya bay uga baxday. Fa akhadtu waxaan qaatay bay tidhi hiyaaba xiidatii, yani dhiiggayga dharkiisii baan qaatay bay tihi. Saas way macnaha, yani dharkii dhar way kala haysaan horeba usoo barnaye, yani dhar waxaa jiray ay ugu talagalaan markuu dhiig ku dhaco ay xidhaan macnaha, dharkaygii baan qaatay buui yay tihi. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam maa laki, maxaa kuu sugnaaday, anufisti, yani ma dhiig baa kugu dhacay wey macnaha. Qultu waxaan ihi nacamha. Fadakhaltu waan galay macahu nabiga la jirankiisa fi lkhamiilati baan galay, gu'i baan hoos galay markaan maryihii macnaha soo qaatay kadib. Wa kaanat waxay ahayd hiya iyada Umu Salama iyo wa rasuululahi sal lay slam iyo rasuulkuba yaktasilaani kuwa qabaystay ahaayeen min inaa'in waaxidin, hal weel bay ka wada qabaysan jireen. Markii yacni hawsha la dhamaystay kadib hal weel baa laga wada qabaysan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yuqabiluhaa mid dhunkada Ummu Salama walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay isagoo sooman. Maxalushaahidka xadiisku waa meeshii ugu dambaysa, isagoo sooman buu xaaskiisa Ummu Salama nabigu dhunkan jiray sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay dhunkashada ruuxa soomani xaaraam ma aha ciddii shahwadiisa ayna dhaqaajinaynin, laakiin waxaa awleysan buu yidhi haddana inuu iska daayo ruux, yani min baabi sadi daraa'ic, yani ka hortag ahaan iyo taxadar ahaan inuu iska badaayaa fiican buu leeyahay. Amaa cidda shahwadiisa ay kicinayso oo isu cabsanaya xaaraan bay ka tahay buu yihi cala alasax, saas way macnaha. Ayib, Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiidi Cumar bn Khadaab, Cumar inuu yidhi aniga oo sooman baan xaaskayga dhunkaday, markaasaa rasuulka u imid waxaan idhi yaa rasuula allah sanactu alyawma amran cadiima, maanta arrin weyn baan ku kacay nebiyow. Oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi qabaltu wa ana saa'im, anoo sooman baan xaaskayga dhunkaday, wax weyn baan maanta galay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ara'ayta law madmadta min almaai wa anta saa'im, adoo sooman haddaad biyo ku luqluqato bal ka warran buu nebigu sal lay waslam. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhiba male. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam famah, maxaa tanna marka ku jira, waa un luqluqashe, saasay maana. Marka waa aqiisada ama qiyaaska nebigu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ka mid tahay macnaha, saas weeyaan. Macnaheedu waxa weeye biyaha yacni cabitaankoodu waysaduu jebiyaa, waxaan dhihi lahaa wuxuu jebiyaa soonka jebiyaa. Luqluqashaduna waxay hordhac u tahay, ama biyuhu afka la geliye waxay hordhac u tahay liqitaankooda sooma, taataabashada iyo dhunkashaduna waxay hordhac u tahay galmadii sooma, labaduba waa hordhac. Tan haddayna jebinin soonkii tanna ma jebinin wey macnaha. Saasuu marka nabigu ugu caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, baabu iqtisaali saa'imi, iqtisaali saa'imi kii soomanaa qabaysigiisii buu baabu yahay. Ruuxa sooman ma qabaysan karaa, ma bannaan tahay mise ma banaana? Ayib, waxa uu radinayaa sida uu Ibnu Xajar leeyahay, uu tilmaamayaa Cabdurasaaq arrin uu soo guuriyo ka soo guuriyo Cali bn Abi Taalib oo karaahaystay ruuxa sooman inuu qabaysto, xanafiyadaana saa ku tegey. Taasuu doonayaa inuu radiyo oo uu yidhaahdo wax ba'siya kuma jiro ruuxa sooman inuu qabaysto. Wuxuu yidhi waballa wuu qooyey Ibnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, sawban mare ayuu qooyey, fa alqaahu markaasuu ku tuuray ku riday maradii calayhi dushiisa, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman. Cabdullaahi bni Cumar intuu maro qooyey buu dusha iska saaray isagoo sooman. Wada qabays baa laga hadlayay, waa isku mid, bal tanaaba ka xeel dheerba. Qabaysku intaad ismarmariso unbaad iska tegiyo markaba jidhkaaga way ka ingegi sooma, Laakiin maro qoyanoo ku dul saaran imisay jidhkaaga dushiisa ku qoyanaan kartaa, saas macnaha. Marka tan yani waxa weeye wuxuu leeyahy Ibn Xajar xagga ismarmarinta biyaha qabayskana maradu muddo markay jidhka dul saarnaato ayadaaba ka xeel dheer buu leeyahay gacanta jidhka la marmariyo, saas macnaha. Ayib. Wadakhala wuu galay buuhi ashacbiyu, shacbi wuxuu galay Caamir ibnu Sharaxiilin Shacbi waa taabiciyo, alxamaama meeshii lagu qabaysanayuu galay, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman, yani wuu qabaystay inbuu ka wadaa. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, laa ba'sa dhibaato ma leh an yatatacama inuu dhadhamiyo alqidra dheriga waxa ku jira, aw ishaya ama wuxuun uu dhadhamiyo, yani dheriga karkarahaya inuu bislahday in la fiiriyo soo maha. Haweenkii macnaha waxa wey maaratay afurka karina inuu dhadhamiyo dhib ma laha, oo kadibna uu iska tufo buu leeyahay, ama wuxuun uu dhadhamiyo ba'si male. Su-aashu marka waxay tahay qabays baynu ka hadlayne dhadhamo maxaa la keen, maxaa keenay meesha? Ilaan tarjamadu waxay ahayd qabays bay ahayd. Wuxuu leeyahay, wuxuu u daliishanayaa mafhuumka dhankeedu ka daliishanayaa, oo wuxuu leeyahay haddii cuntadii afka la geliyey soo oo la soo celiyey soonkii ay waxba yeeli weyday, biyo jidhka dushiisa la mariyey xaggay joogaan? Saas way macnaha, waa ka xeeldheriye. Qabaysku waa biyo jidhka dushiisa ku daata wey ama la marmariyey. Waxaa ka xeel dheer cunto intaad afka gelisay aada soo celisay. Tani hadday jabin weyday qabaysku inuu jabiyaay yani meeshan kuma jirta wey macnaha. Marka waa min baabi awlaa wey macnaha, saasuu u daliishanaya. Ayib, qiyaasul awlaa wey. Wuxuu yidhi waqaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Al-Basri wey, laa ba'sa dhib male bilmadmadati luqluqashada iyo watabarudi yani qabowsiga oo lisaa'imi u sugnaatay, yani ruuxa sooman inuu luqluqdo ama meehe uu isqaboojiyo oo uu biyo iyo wuxuun dusha iskaga shubo oo isku qaboojiyo, wax dhibaata male buu leeyahay macnaha. Ayib, ayaduna waa tii hore oo kaleeto, madmadadii iyo luqluqashadii oo afka galay inay gudaha galaanna ay yani halis u tahay haddii la ogolaaday, yani waxa weeyaan qabaysigiina waa kasii xag jira. Haddii qabayska waxa loo diidaya ay tahay yuuna isqaboojinin ruuxa soomanna, iyaduna waatan iyadoo la isqaboojinayo macnaha. Ayib, wuxuu yihi waqaala ibnu Mascuud, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud, idaa kaana hadduu ahaado sawmu axadikum midkiin soomkiisu hadduu ahaado oo yimaado, falyusbixa waa bariisto dahiinan asaga oo subkan, isagoo saliidaysan, mutarajilan oo weliba haddana fidhay buuri, isagoo shallaystay oo si fiican u saliidaystay waagu hawu baryo hadduu midkiin sooman yahay. Yani busaaradda ha iska ilaaliyo wey, saas macnaha. Inaad macnaha waxa wey dulli iska dhigta lama rabo, yani inaad yani aad nadaafadaada iyo isdhaqidaada iyo aada qaadato wey macnaha, saas weyaan. Ayib, wuxuu hadda u daliishanayaa oo qabayska uga daliishanayaa asarkan Cabdullahi bin Mascuud sidii kii hore uu kale la mid yahayo, yani haddii ay tahay cilladu ay u diideen qolyaha qabayska diiday ruuxa soomani waa inuu isbasaasiyo, asarkan Cabdullaahi bin Mascuud wuu ka soo horjeedaayo wuxuu leeyahay maya, ha la saliidaysto weliba ha la fidho. Ayib, hadday ujeeddadoodu tahay biyihiibaa gudaha gelaya ama halis weeyaan hadday ka wadaanna, saliidda madaxa ama subagga madaxa la marsanayaaba wuxuu qoynayaa maskaxdii, sooma? Hadday biyuhu jidhka qoynayaan saliidduba ilaa gudahay u degtaa, haddana maca daalika soonkii ma jebinin sida Cabdullahi bin Mascuud uu leeyahy. Tanina waa la mid wey macnaa, qabayskuna waa kasii xag jiraa, saasuu macnaha kana u daliishanaya. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Malik, ina lii waxaa ii sugnaaday abzana, waxaa ii sugnaaday yani barkad dar yar ama barkad yar, meel yaroo macnaha waxa weeyaan yani dhagaxyaan ka samaysan oo biyo lagu shubo oo lagu qabaysto, barkadaha yarka guryaha ka hor samaysan, taas way kale samay macnaha. Ayib, ina lii waxaa ii sugnaaday abzana baa ii sugnaaday barkad, ataqaxamu oon isku tuuro oon galo fiihi dhexdiisa, walxaal ana anugu saa'imun aan ahay mid sooman. Meel yaroo biyo ku jiraanoo waxaan leeyahay anoo sooman aan iskaba dhex galaba, saas way macnaha. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu ihi can inabiy, nabiga waxaa laga sheegaa annahu nabigu istaaka inuu cadayday, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman. Nebigana waxaaba laga wariyaa isagoo sooman inuu cadayday, oo iyadana maxaa ku jira wuu inoo keeni doonaaye, laakiin qabayska waxay xidhiidh kala leedahay cadayga dhacaan buu leeyahay, dhacaankiisiibaa afka galay, inuu cunaha gaadhana halis buu u yahay.
Haddana lama diidinoo lama dhihna cadayanina. Qabayskiina waa la mid wey macnaha. Qabaysku meelaha jidhka dulduleeluu geli karaa oo saasuu biyihii ay weyse ku jabin karaan, macnaha yani soonkii ku jabin karaan hadday tahay, cadaygiiba afkuu galay, dhacaankiisina afkuu gaadhay, inuu ku simbirxdo gudaha galana waa halis, haddana waa laysu ogolaaday. Tanna waa sidaasoo kaleeto un macnaha. Ayib. Wuxuu yidhi waqaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, yastaaku ruuxu wuu cadayanayaa awala nahaari, maalinta awalkeeda, ayib, wa aakhirahu, iyo maalinka aakhirkeedaba wuu cadayan. Walaa yablacu, mana liqayo, riiqahu, candhuuftiisana liqi maayo. Yani niska hore iyo niska dambe kuu doonaba wuu cadayan karaa hadduu ruuxu sooman yahay, laakiin markuu cadayanayo dhacaanka ka imaanaya cadayga candhuuftiisa la socota liqi maayo. Saas maanaa waa inuu iska ilaaliyo dhacaanka dhadhan kale ee candhuuftiisa raacaysa, taa iyuu iska ilaalin buu leeyahay macnaha. Walaa yablacu, ma liqayo, riiqahu, candhuuftiisa la socoto. Macnaa candhuufta keliya maaha, candhuufta keliya wuu liqi karaa, wayna imaanaysa, laakiin wuxuu ka wadaa candhuufta uu la socdo dhacaankii cadaygu, saas macnaha. Ayib, iyo dhadhankiisa. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi, taasi marka waxay diidan tahay yani madhabka Shaaficiga ah ayaa culimada qaarkood waxay ku tageen yani niska dambe ruuxa sooman inay karaahiye tahay inuu cadaydo. Waxayna ka qaateen xadiidkan soo marnayoo yani lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, yani ruuxa sooman luunka afkiisa ku yaalla Ilaahay agtii udgoon buu ka yahay, waa ka udgoon yahay miskiga. Saasaynu soo marnay sooma. Marka waxay yidhahdeen niska dambe oo luunku u badan yahay iyo isbeddelka afka ku dhacay, hadduu ruuxu cadaydo shaygii Ilaahay jeclaabuu afkiisa ka zuulinayaa bay dheheen. Ciladaa daraaddeed bay marka u karahaysteen. Waxaase lagu jawaabay yacni luunku kan uun ilkaha iyo ku yaalla afka meehee, waa gufaaca caloosha ka imaanaya la yidhi. Sida haddii la yidhaahdana cadaygu ma zuulinayo, saas macnaha. Wasaxiix waxa weeyaan nis hor iyo nis dambaba inay ruuxa u bannaadahay inuu cadaydo hadduu sooma yahay macnaha. Ayib. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi in isdarada, haddii uu liqo, riiqahu, riiq candhuuftiisa hadduu liqo, laa aquulu, odhan maayo, yufdiru, wuu afuraya. Yani markuu cadaydo kadib hadduu candhuuftiisa liqo wuu afuri ma odhanayu le macnaha, melihi wuu afuraya, yani soonkiisa ma jabinayu ka wadaa macnaha. Wa qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha, bisiwaaki, cadaygii alratbi ee qoyanaa, caday qoyan inuu ruuxu ku cadaydo dhib ma leh. Qiila waxaa la yidhi lahu tacmun, lahu waxaa u sugnaaday cadayga qoyan tacmun, dhadhan buu leeyahay. Maxaad saa u leedahay? Qaala wuxuu yidhi walmaau, biyuhuba, lahu waxaa u sugnaaday tacmun, dhadhan, oo biyaha aad ku luqluqanaysaba soo dhadhan male bu. Ayib. Wa anta adiguna, walmaau biyaha, lahu isaga waxaa u sugnaaday dacmun, dhadhan, wa anta adiguna tumadmidu, waad ku luqluqan buuhi bihi isaga. Marka yuuna uun hoos kuu gelin baa laga wadaaye, laakiin afka cadayga gaadhahaye, cadaygu markuu qoyan yahay dhacaankiisa gaadhaya iyo biyaha aad ku luqluqanayso iyo cuntada aad dhadhaminaysa soo celinayso, kulli waa un isla meeshii macnaha, saas weyaan. Ayib. Walam yara muusan arag Anasun, Anas bin Malik, waalxasanu Ibnu Siriin wa Ibraahim waa Naqaciye, bilkuxli, indhakuulashada oo lisaa'imi ka sooman u sugnaatay, ba'san, wax dhibaataa maynan u arag. Ruuxa yacni sooman inuu indhakuusho saxaabigaa iyo labadaa taabici mayna wax dhibaataa u arag. Oo maxaa indhakuushana ku jira? Indhakuusha waxaa ku jira yani waa isqurxin soo maa? Ruuxa sooman inuu isqurxin karo waay, qabayskuna waa nooc isqurxin ah, isnadiifin waay. Ama mehe waxaad leedahay riwaayaadka qaarkiibaa waxaa ku soo arooray walow wajada tacmahu fii xalqihi, markuu indhakuusho, indhakuusha dhadhankeedii haba ka dareemo dhuuntiisiiyo cuna haba ka dareemee, soonkiisii ma boreeyo. Saas maanaa. Yani waxaa jira malaha yani indhakuusha oo qaarkood iyo markii ruuxu uu marsado markaba dhadhankeeda laga dareemayo macnaha, cunaha laga dareemayo macnaha. Marka xataa midaas soonkii ma jebinaysa leeyihin, waxba ma yeelayso macnaha. Ayib, indhakuusha noocaas. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Saalix. Aahaartaasoo dhan marka wuxuu u keenaya Imaam Bukhaari inuu yidhaahdo ruuxa sooman inuu qabaystaayey ba'si ma laha, wax dhibaataa male. Axaadiistii marfuuc ahayd buu inoogu xijinaya. Qala imamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Saalix qala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi xadathana Yunus ibnu Yaziid can Ibni Shihaab الZuhri can Curwata bni Zubayr wa Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan ibni Xaaris wey. Qaala wuxuu yidhi can Curwata wa Abi Bakrin qaala waxay yidhaahdeen Halkaa in la soo geliyo waa qasab. Qaala waxay yidhahdeen, qaalat waxay tidhi Caaishatu, waxay tidhi radia allahu canha, kaana nabiyu nabigu wuxuu sal lay slam yudrikuhu miduu soo haleelo, yudrikuhu alfajru waabarkaa ku imaan jiray, junuban isagoo janaabo qaba, fii ramadaana ramadaan dhexdeeda, min hayri xulmin qarow la'aan, isagoo janaabadiisu ayna qarow ka imaanin ee reerihiisa xaaskiisa uu macnaha ay yani arkid uu arkay ay ka timid. Fayaktasilu markaasuu qabaysan jiray nabigu sal lay wasalam, wayasuumu waana soomi jiray. Saas macna macnaheedu waxa weeye xadiisku waynu soo marnee, hadda ujeedadiisu waxa weye nabigu intuu waagu u baryo isagoo oo macnaha waxa weye ramadaan la joogo oo habeennimadii yacni waxa weeye arag uu sameeyo reerkiisa uu arkay janaabo aqaba yuu waagu u baryaya. Waagu markuu baryo kadib buu ka qabaysanaya nabigu sal lay slam. Saas macnaha. Markastoo ruux sooman oo qabaystay ma ah nas waa saas macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Ways qala wuxu uhi xadathanii Malik ibn Anas can Sumayin mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxman ibn Alxaaris ibn Hishaam ibn Mugiira annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Bakr ibn Cabdiraxmaan ayuu maqlay. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi ana aniga iyo wa abii aabbahay, Cabdiraxmaan baa odhanaya, Abubakar baa odhanaya, aniga aabbahay baa wada soconay buu yidhi. Fadahabtu waan tegey macahu la jirankiisa xataa dakhalnaa ilaa aan gallay calaa Caaishata radi allahu canha, ilaa aan Caaisha usoo gallay. Qaalad waxay tidhi ashhadu waxaan markhaati ka ahay calaa rasuulillahi sal ly slam rasuulka dushiisa in kaana inuu ahaa nebigu la yusbixu mid waa beriista junuban xaalo ya mid janaabo qaba. Waynu soo marnay xadiiskaynu soo marnay wey ee weydiiyeena Marwaan oo u diri jiray wey macnaha. Ayib. Min jimaacin galmo xaggeeda ayuu nebigu sal lay wasalam ka janaabo qabi jiray, hayri ixtilaamin oo aan qarow ahayn, yani galmo aan qarow ahayn wey macnaha. Uma kadibna yasuumuhu wuu soomi jiray nebigu sal lay wasalam maalinka isaga. Uma kadibna dakhalnaa waxaan soo gallay buuhi calaa Ummi Salamataan usoo gallay. Faqaalat waxay tidhi mila dalika, Caaisha tii ay tidhi oo kaleta iyaduna sheegtay macnaha. Saas wey nabigu inuu sidaa ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Uma yasuumuhudaas hadda xadiiska kama muuqata qabayse, laakiin riwaayaadkiisa kala cadaynaya inuu nabigu qabaysan jiray sal lay waslam. Saas wey macnaha. Oo de mar hadduu waaguba u baryo salaad subax buu tukanaya soo maha, oo inuu qabaysto waa qasab. Marka inuu ruuxu qabaysan karo ayaa laga garanaya. Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iideynayaa mar horoon soo marnay xadiisku Ummi Salama iyo Caaisha iyagoo wada jooga inay usoo galeen baa daahirkiisa aad moodo inuu muujisanayo, laakiin riwaayadaana inoo caddaysayo Caaishay marka hore ku horreeyeen su-aashay weydiiyeen, way ka tageen, Ummu Salamay u tageen, haddana su-aashay weydiiyeen, isku jawaabbay bixiyeen macnaha. Saas weyaan. Ayib. Baabu saaimi ka sooman baabkii wuxuu baabu yahay baabu saa'imi kii soomanaa idaa akala hadduu cuno aw shariba ama uu cabo naasiyan isagoo halmaansan. Hadduu cabo ama uu cuno halmaanno u geeyo oo uusan u kasin, soonkiisii ma jabaya, ma qallaa laga rabaa mise soonkiisa wuu dhammaystiro? Waa sax. Wuxuu yihi waqaala Cataaun, Cataa wuxu yihi wacata bna Abi Rabaax in istansara hadduu sandaarsado oo fa dakhala ay galaan almaau biyihii fii xalqihi cunihiisii ay galaan oo ay hoos u degaan, laa ba'sa dhib ma laha, in lam yamlik hadduusan hanan karaynin inuu biyihiis ka celiyo. Biyaha soo celintooda oo uu yacni ka celiyo gelitaanka hadduusan hanan karaynin dhib male buui, soonkiisii macnaa dhibaato male. In lam yamlik miyuu idin qoraya mise lam yamlik bas inta uu ku daraya sooma? Ha, yani ruwaadda qaarkood baa lam yamlik keliya yidhi, waa macno sax isaga laftiisu wuxuu noqonaya laa ba'sa dhib ma laha, maxaa yeele lam yamlik tacliil bay noqonaysaa, yani wuu awoodi waayey inuu biyihii celiyo, yani khiyaarkiisa macnaha biyuhu kuma gelin wayo, cunihiisa ma gaadhinoo hoos uguma degin. Ayib. Wuxuu marka muujinayaa oo hadda tan uu u keenay hilmaan baynu ka hadlaynay, laakiin ruux intuu biyihii afka gashaday ay ku sibqadeen oo ay galeen yuu meesha keenay. Labadooda waxaa ka dhaxeeya ruuxa halmaansanna yacni doorashatiisa iyo ukas muusan arrinta u samaynin, kan biyuhu ku carareen oo ku sibqadeenna asaguna ukas umuuna samaynin iyo doorashatiisa. Labadoodaba waa laga tambatay, saas macnaha, labadoodaba waa laga tambatay. Halkaasuu marka waxa way isku mid kaga dhigaya. Wuxuu yihi waqaala Alxasanu, Xasan wuxu yihi Xasanulbasri, in dakhala hadduu galo xalqahu, yacni cunihiisa hadduu galo addubaabu daqsigii hadduu galo, falaa shay caleyhi dushiisa ma ahani, wax dushiisa yani ahaadee ma laho, Yani wax dhiba ma soo gaarayo, soonkiisi waa sax buu macnaha leeyahy, saas weyaan. Iyaduna waa tii hore oo kaleeto macnaha, maxaa yeelay daqsigu mar hadduu xoog ugu cararay isaga talagelkiisana uusan yani cunihiisa ku gaadhin oo uusan calooshiisa ku gelin, isagu uusan macnaha samaynin, nin laga tambatay wey macnaha, saas wey. Ruuxa halmaansanna waa noocaas oo kaleeto. Marka ka laga tambatay ee wuxuusan ku talagelin macnaha ay ku carareen, ama daqsi ha noqdeen ama biyo ha noqdeen, iyo midka halmaan ahaan arrintu uga dhacday yuu isku mid ka dhigaya macnaha. Ayib, maxaa yeelay saan horeba u sheegnay waxaa ka dhexeeya cadamu alcabdi, waxaan dhihi lahaa cadamu alcamdi wa salbu alikhtiyaar, labadooda ikhtiyaarka aan midna ikhtiyaar lahayn iyo iyagoon midna uusan ukas arrinta u samaynin. Ayib, wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yihi, Xasanulbasri iyo wamujaahidun Mujaahid waxay yidhahdeen labadoodu, in jaamaca hadduu u galmoodo xaaskiisa naasiyan isagoo ishalmaansan, falaa shaya calayhi, waxba dushiisa ma aha. Caddaha cuntiyo cabitaan laislaba dhaafba, hadduu xataa hawshii weynayd uu ka farxasho waxba dhibaato male bay leeyihin. Ayib, sidaas waxaa ku waafaqsan cadad min alculamaa, sida culimada shaaficiyada qaar ka mid oo kaleeto, oo ninku hadduu reerkiisa u galmoodo isagoo ishalmaansan, yani inaan wax qallaa laga rabin, soonkii saxya wuu dhamaystir bay leeyihin. Laakiin culimada jumhuurtoodu waxay qabaan in la kala qaado cunitaanka iyo cabitaanka oo isku meel ah, hadduu halmaan u cuno ama u cabo, oo taa iyada soonkiisu uu dhammaystiri. Haddiise laakiin uu galmoodo isagoo ishalmaansan, qallaa laga rabaa bay yidhahdeen macnaha. Waa siday culimadu u badan yihiin. Laakiin madhabkaa yani Xasanulbasri iyo Mujaahid ay ku tageen, culimo qaarkoodna waa ku waafaqsan yihiin macnaa, oo inaan wax qallaa laga rabin, maxaa yeelay halmaan buu uga dhacay. Waxyaabaha dadka afuriyana cunitaanka iyo cabitaanka iyo galmada iyo kulli waa mufdiraad wey. Soonkii marka waxay uga qiyaas qaadanayaan cunitaanka iyo cabitaanka uga qiyaas qaadanayaan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan. Weliba waxaa madhabkaas xoojinaya xadiis Abu Hurayra oy soo saareen Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Daara Qutni, Ibnu Xajar iyo Albaanina ay taxsiiniyeen, oo nabigu yihi sal lay slam: man aftara fii ramadaana naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaara. Ruuxii afura Ramadaan dhexdiisa isagoo ishalmaansan, qallana ma laha, kafaarana ma leh. Marka man afdara baa layidhi, wax kasta oo afur keeni karaa soo gelaya marka sooma, oo uu galmadu ka mid tahay. Xadiiskaasaa madhabkaas xoojinaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi qala wuxu uhi akhbarana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i qala wuxu uhi xadathana Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin Albasri, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi: idaa nasiya hadduu halmaamo ruuxu oo faakala uu cuno wa shariba uu cabo, falyutima ha dhammaystiro sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Meeshii un ha ka sii wado wey macnaha, maalinta inta u laaban waa haaf haysto, ha iska daayo cuntada. Fa inamaa acamahu allahu, ilaahay unbaa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Waa cunto ilaahay iyo cabitaan ilaahay siiye, yani waxa weeyaan ha dhammaystirto, saas macnaha. Xataa hadday dhowr goor ka dhacdo soonkiisi ma jabayo, waa sax. Abu Hurayra waa hawar malinaya, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: qolaan la fadhiistayoo markaasaan anoon ishalmaansan baan cunto cunay. Markaasuu yidhi: dhib male, soonkaaga dhamaystir, waa cunto ilahay ku siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haddana mar labaad baan qolo kale la fadhiistay, haddana ishalmaamayo waan cunay. Markaasuu yidhi: tanna dhib male. Qolo saddexaad baan la fadhiisto, haddana halmaan baan u cunay. Hadda nin soo yaqaanaadan ahayn buu ku yidhi, horaadan u soomi jirin, saas way macana. Ninkii soomi jiray wuu garanoo wuu isxusanya mogta, laakiin bisha Ramadaan uu ruuxii sooma, khaasatan maalmaha hore bay halmaanku u badan yahay. Nin soo yaqaano oo soo soomi jiray baadan ahayn buu ku yidhi, saas. Ayib, marka ruuxa waa yani waa soo laalaaban kartaa, halmaanku waa soo noqnoqon karaa macnaha. Ayib, inuu soonkiisu sax yahay oo dhammaystirayo waxaa ku tegay culimmada intooda badan oo maalikiyada ku khilaafay. Yani way bannaan tahay soonkiina waxba noqonaya yidhahdeen macnaha, daahirka xadiiskay ku tageen. Baabu siwaaki, siwaagi cadayga ayuu baab u yahay, alratbi ee qoyanaa, walyaabisiye kii ingegnaa oo lisaa'imi u sugnaaday ruuxa sooman. Yacni cadayga ingegan iyo ka qoyan oo ruuxa sooman uu cadayanayo, taasuu baab u yahay. Ma u bannaan tahay macnaha? Wuxuu radinayaa culimada qaar ka mid oo karaahaystay cadayga qoyan, oo waa maalikiyada iyo Shacbi iyaa karaahaystay. Marka qolyahaasuu rabaa inuu yidhaahdo qowlkooda inuu daciifiyo. Wayudkaru waxaa la sheegaa buuri Imaam Albukhaari.
Can Caamir bni Rabiicata waxaa laga sheegaa qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal lay slam oo yastaaku cadayanaya, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman, maa laa uxsii waxaanan koobi karin, walaa acuddu aanan tirin karin. Yacni wakti badan oo aanan koobi karin oonan tirin karaynin baa nebiga arkay isagoo cadayanaya isagoo sooman, saasuu le macana. Ayib, ya maa laa uxsi miya ha aw cud ha sax, maa laa uxsi muddo aanan koobi karin aw amase acuddu aanan tirin karaynin macnaha. Xadiidkaas marka waxaa xidhiidhiyey Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi, waana xadiis daciifa, xadiisku waa daciif. Sidaas daraaddeed buu alimaamu Albukhaari wuxuu ku sheegay siiqatu tamriid oo wuxuu yihi wayudkaru. Xadiidku marka ma sugna, waa daciif. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi hadduu sugnaan lahaa qaabka uu daliishanayo waxa weeye, yani nebiga waxaan arkay isagoo cadayanaya isagoo sooman, lama kala qaadin soon cadayga kiisa qoyan iyo kiisa ingegan, mutlaq baa la yidhaahdaa. Riwaayada xadiisku kumaynan qaydin caday ingegan. Shaygu hadduu mutlaq yahayna itlaaqiisaasaa loogu camalfalaya, halkaasuu ka daliishanaya macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sal lla alay wasalam, lowlaa an ashuqa. Meeshan aathaarta kusoo arooreysa yani kutubtu qaarna way kala horhormariyaan, marka un fiirsado un kolba meeshaan marayo inay kutubtayda kitaabka iyo kiina iskhilaafsan yihin baa laga yaaba. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sal lay waslam, lowlaa an ashuqa inaan dhibo haddaana ka cabsanayni calaa ummatii ummadayda dusheeda, la amartuhum waan amri lahaa, bisiwaaki cadaygaan amri lahaa, cinda kulli wuduu'in weyse walba agteeda, markastay weyse qaadanayaan. Xadiiska waxaa soo saaray Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma, lafdigaasay ku soo saareen cinda kulli wuduu'in taas, laakiin waxaynu soo marnay isagoo ah cinda kulli salaatin, saas maana saxiixaynka saas ugu soo arooraa. Ayib, wuxuu halkan xadiiskana ka daliishanaya, yacni waxaan amri lahaa inay cadaydaan, cadaygaa lama kala qaadin kiisii qoyanaa iyo kiisii ingegnaa. Markay cadayanayaane cadayga uu amrayana muusan kala qaadin kuwa sooman iyo kuwa afuran, labadaa dhinacba wuu ka daliishanaya oo macnaha xadiisku mutlaqkay. Wayurwaa waxaa la warinayaa naxwuhu, xadiidkan oo kale waxaa laga wariyaa can Jaabirin baa laga wariyay, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, Abu Nucaym baa soo saaray xadiiskiisa. Wa Zayd ibni Khaalidin baa soo isagana laga wariyaa Aljuhani, isagana asxaabu sunankaa soo saaray xadiidkiisa, laakiin cinda kulli salaatin buu isaga xadiiskiisa ku yimid. Can inabiy, nabiga sal lay slam ayay ka warinayaan labadooduba. Walam yakhusa, Bukhaari qaabku u daliishanayo axaadiista iyo aahaarta waata marka wejiga qaabku u daliishanayo waa hadda inoo sheegay. Wuxuu yidhi Bukhaari: walam yakhusa muusan khaas yeelin nebigu asaa'ima ka sooman min hayrihi qayrkii muusan ka khaas yeelin. Waa xadiiskii lowlaa an ashuqa way macnaha, ka sooman iyo ka aan soomanayn nebigu ma kala qaadin, labadoodaba caday baan amri lahaa buu nabigu uri sal lay waslam. Hadalkiisaa saas keenaya nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay warin can inabiy, nabiga sal lay slam waxay ka warinaysaa mataharatun assiwaaku, ma idiin qoray halkaa? Ayib, iima qoray aniga. Assiwaaku cadaygu mataharatun daahirin weeye, lilfami afka la daahirinayo, ama lilfami buu afka u yahay, mardaatun raaligelin buu lirabbi rabbi u yahay. Yani waa shay afkana lagu daahiriyo rabbina lagu raaligeliyo, saasuu le macnaha. Xadiidka Caaisha isagana waxaa xidhiidhiyey alimaamu Shaafici, Axmed, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weye. Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi, waa sugan yahay. Ayib, isagana wuxuu ka daliishanaya, imaamku u daliishanayaa kii hore meeshuu ka daliishanayayo, haddii la yidhi cadaygu afkana waa daahiraa, ilaahayna waa raalli geliyaa oo rabbi baa raalli ka ah oo ruuxa samaynaya kaga raalli noqonaya, lama kala qaadin cadayga kiisii qoyanaa iyo kii ingegnaa. Ta labaad, dadka cadayanaya lama kala qaadin koodii macnaha soomanaa iyo kii aan soomanayn, saas macnaha. Marka idlaaqaasuu kulli wada daliishanaya macnaha. Wa qaala Cataaun, Cada wuxuu yihi, waqataadatu iyo Qataada, Cada bin Abi Rabaax wey, Qataadadna waa min Dicaamon, waxay yidhaahdeen yabtalicu wuu liqayaa riiqahu candhuuftiisu liqaya, candhuuftiisu liqaya macnaha.
Kama wadaan cadaygii qoyanaa dhacaankiisii markuu afkiisa galo buu candhuuftii iyo dhacaankii iswatuu liqayaa kama wadaan. Ee waxaa laga wadaa markii uu cadaygii dhammaysto kadib candhuuftiisii ku hadhay yacni afka wuu liqi karaa. Saas macanaha. Xagee see buu u daliishanayaa markan? Wuxuu u daliishanayaa cadayga waxa ugu badan ee looga cabsado waxa weeye in markuu ruuxu cadayda kadib afkiisa wax ku hadhaanoo uu candhuuftiisa raaco. Marka kadib wey macnaha in macnaha dhacaankii cadayga qoyan intuu afkiisa wax kaga hadhaan markaa kadib candhuuftiisa uu liqayo uu raaco oo uu soonkiisii waxyeelo. Waxa ugu badanee looga cabsado waa untaa. Waxay leeyihiin markan yani labadan taabici candhuuftii hadduu liqo wax ba'siyaba male, yani saas wey macnaha. Yani waxay la mid tahay adigoo intaad luqluqatay biyihii iska tufay, candhuuftii markaa ka dambaysay afka ku jirtay soo liqi kari maysa. Tanina waa la mid un macnaha saas wey. Ayib. Qala wuxuu yihi xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cusmaan Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak qala wuxuu yihi akhbarana Macmar ibn Rashid qala wuxuu yihi xadathanii waxa ii warramay Az-Zuhriyu Maxamed ibn Muslim can Cataa ibni Yaziida can Xumraana mawla Cusmaan qala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay Cusmaana radi allahu canhu oo tawada'a weysaystay, fa afraqa shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood alaatan saddex goor ku shubay, saddex goor buu gacmihiisa ku shubo dhaqay wey macnaha. Uma kadibna tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday. Uma kadibna hasala wuu dhaqay wajha wejigiisa alaatan saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna hasala wuu dhaqay yadahu lyumna gacantiisa midigtaa ila almirfiqi suxulka laga gaadhay alaatan saddex goor. Uma kadibna hasala wuu dhaqay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda ila almirfiqi laga gaadho alaatan saddex goor. Uma kadibna masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisuu mariyey gacmaha. Uma kadibna hasala wuu dhaqay rijlahu lyumna gacantiisa midigtaa alaatan saddex goor. Uma kadibna alyusra lugtii bidixde. Uma hasala wuu dhaqay rijlahu lugtiisa alyumna ee midigtaa alaatan saddex goor. Uma kadibna alyusra bidixdii buu dhaqay iyadana alaatan saddex goor. Uma qaala wuxuu yihi Cusmaan ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sal lay waslam oo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'ii weysaysigay oo kale haadaa ee kan ah, weysaysigaygan oo kale nebigoo weysaystay baan arkay buui, sidan aan u weysaysto u weyse qaatay macnaha. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam man tawada'a ruuxii weysaysta wuduu'ii weysaysigayga haadaa ee kan ah, yani mid lamida wey, kanoo kale mid weysays ruuxii weysaysta, uma kadibna yusallii tukada rakcatayni laba ragcadood, laa yuxaditu labada ragcadood oo uusan u sheekaynaynin nafsahu naftiisa fiihimaa dhexdooda bishayin waxba uusan ugu sheekaynayn, oo uu macnaha khushuucdii iyo mutaabacada qiraa'adiisii ku mashquulsan yahay, yani wax adduunye ka mid uusan isku mashquulinaynin, ilaa haddii uu dhaco ruuxaasi gufira waa la dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray min dembihi dembigiisa oo wixii dembiga horreeya loo dhaafaya macnaha. Xadiiskan marka waxaynu ku soo marnay abwaab lwuduu baynu kusoo marnay sooma. Halkan muxuu soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam uma tamadmada wastansara, saas macnaha ruuxii luqluqda oo sandaarsada, lama kala qaadin kii soomanaa iyo kii aan soomanayn. Ruuxa sooman inuu sandaarsan karo luqluqan karaa laga qaadanaya. Luqluqashaduna waxay la mid tahay cadayashaday la mid tahay, saas macnaha. Leanna cadayga qoyan waxaa loo diidanaa soo maaha, afkiibaa waxaa gelaya dhacaankiisi oo looga cabsi qabaa inuu caloosha u gudbo sooma. Luqluqashaduna waa la mid, maxaa yeelay afkiibaa biyihii la gelinayaa, haddana waxaa looga cabsi qabaa inay biyahaasi gudbaan. Marka waxa weeyaan luqluqashada ruuxa sooman u bannaan waxay la mid tahay cadayashada uu caday qoyan ku cadaydo, waa isku mid wey macnaha. Saasuu doonaya inuu yidhahdo ama tanaaba ka xeldheer. Baabu qowli nabiy, nabiga odhahdiisa sal lay slam uu baab u yahay, uu yidhi idaa tawada'a hadduu weysaysto falyastanshiq haddaa ha sandaarsado biminkharihi sankiisa almaaa biyaha ha geliyo. Falyastanshiq ha jiido bimankhirihi, yani sankiisa almaaa biyaha ku jiido, saas macnaha. Ilan istinshaaqa waxaa la yidhahdaa yani shayga kor loo jiido neefta, macnaha waxa way sanka oo biyaha kor loogu jiidaa la yidhahda istinshaaqa. Istinsaarkana waxaa la yidhahdaa soo celinta, soo firdhinta sanka laga soo saarayana istinsaar baa la yidhahdaa, saas way macnaha. Marka hadda waxaa laga wadaa ruuxu markuu weysaysto dulka sanka dulkiisa yacni biyihii inuu geliyo, nebigu amarkaa uu amray ayuu baabu yahay. Wuxuu yihi Bukhaari Walam yumayiz, mana uusan kala soocin nebigu, bayna asaa'imi midka sooman iyo wakayrihi ma kala soocin. Markuu yidhi biyaha sanka ha la geliyo marka la weysaysanayo, ka sooman iyo ruuxaan soomanayn nebigu farqi uma dhexaysiinin, labadoodaba xukmku waa ka dhexeeya way macna. Xadiidka marka man idaa tawada'a falyastanshiq bimankhirihi almaaa, lafdigaa waxaa ku wariyey Muslim iyo Cabdirazaaq iyo keyrkood baa sidaas ku soo saaray macnaha, laakiin isagu tarjamu ka dhigtay Imam Bukhaari. Hadalkan awalam yumayiz bayna asaa'imi wa gayrihi waa Bukhaari fiqhigiisa wey, waana qaabku xadiiska u daliishanaya wey macnaha. Ayib, yacni midda uu leeyahay nebigu ma kala qaadina oo ma kala soocin ka sooman iyo kaan soomanayn, wuxuu ka wadaa aslul istinshaaq, sandaarsiga asalkiisa. Laakiin mid bay ku kala gedisan yihiin ka sooman iyo ruuxaan soomanayn, yacni mubaalaqada ku xeeldheeraanshaha lagu xeel dheeraanayo sandaarsiga, taa way ku kala gedisan yihiin. Oo nabigu sal lay slam xadiidkii ahlu sunanku ay soo saareen min xadiidi Laqiiq ibni Sabura, nabigu wuxu uhi sal lay slam baaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'iman, sandaarsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane. Oo macnaha xeeldheeraanshaha lagu xeel dheeraanayo sandaarsiga way ku kala gedisan yihiin. Ruuxa sooman looma ogola inuu ku xeel dheeraado, laakiin ruuxaan soomanayn waa la amray inuu ku xeel dheeraado. Taa waa ku kala gedisan yihiin. Laakiin midda ayna ku kala gedisnayn Bukhaari uu wato waxa weeye waa aslul istinshaaq wey macnaha, sandaarsiga asalkiisa oo ku xeel dheeraanshahu ay ka baxsan tahay wey macnaha. Ayib, wuxuu yidhi waqaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, laa ba'sa wax dhibaataa ma leh bisacuuti, daawada sanka layskaga shubo oo lisaa'imi ruuxa sooman u sugnaatay, in lam yasil haddaysan gaadhin ilaa xalqihi, yacni dhuuntiisa haddayna gaadhin. Yani ruux hadduu sanka wax ka qaato oo sanka daawo lagaga shubo, haddayna intay afka aynan marin ayna cunaha u degin, wax dhibaataa malabay dheh. Saas macana maskaxdaa aad adi rabto meeshay kale ka dhacay ha ka dhacdo, soonkii wax dhibaataa uma geysanaysa yuu leeyahay macnaha. Waxaana ku waafaqay alimaamu Maalik iyo Shaafici, labada way ku waafaqeen sanka wixii lagu shubahayay inuusan soonka waxba yeelin. Ayib, ama biyo ku cararay ha noqdeen ama daawo lagu shubay ha noqdeen, waxba ma yeelayo macnaha saas. Ayib, wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma laha bisacuuti. Sacuudka waxaa la yidhahdaa waa daawada sanka lagu shubaa sacuud la yidhahdaa. Laa ba'sa dhib male bisacuuti sandaarsiga, waxaan u ilaa macnaha daawada sanka lagu shubayo oo lisaa'imi usugnaatay ruuxa sooman, in lam yasil haddaysan gaadhin ilaa xalqihi, dhuuntiisa haddayna gaadhin iyo cunihiisa. Wayaktaxilu wuuna indhakuulan buu yidhi ruuxa soomani. Xasanulbasri baa hadalka weli wata, indhakuulashada waynu soo marnay. Wa qaala Cataaun, Cata wuxuu yidhi, Cata bna Abi Rabaax, in tamadmada hadduu luqluqdo uma kadibna afraqa uu shubo maa fii fiihi waxa afkiisa ku dhex jira oo min almaa'i biyo ah uu soo shubo, macnaha uu soo daadiyo wey, macnaha uu soo celiyo, laa yadiiruhu ma dhibaysa buy, wax dhiba uma geysanayso. In lam yasdarid hadduusan liqin riiqahu candhuuftiisa, hadduusan candhuuftiisa liqin, wuxuu ka wadaa yani luqluqashadii biyihii iyo candhuufta isku jira hadduusan liqin. Wamaadaa baqiya, ha maxaaba ku hadhay buu yidhi fii fiihi afkiisa, maadaa istifhaamiye ka dhiga. Wamaadaa baqiya maxaaba ku hadhay fii fiihi afkiisa, maxaaba ku hadhay. Mar hadduu biyihii soo tufay afkiisa ma waxaan candhuuf ahayn baa ku hadhay? Waxaan candhuuf ahayn kuma hadhin macnaha. Marka candhuufta afkiisa ku hadhay hadduu liqo wax dhiba ma leh, saas macnaha. Ayib, walaa yamdaqu buu yidhi, ma calalinayo yani oo ma ruugayo alcilka waxyaalaha la calaliyo. Yani cilkiga waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa waxyaabaha la calaliyo ee afka lagu hayo, oo sida xanjada oo kaleeto iyo soo ma xanjada iyo waxyaabaha afka lagu hayo layska calaliyo ayaa cilkiga la yidhahda, saas macnaha. Marka yani walaa yamdaqu ma ruugayo alcilka waxyaabaha la calaliyo, xanjada iyo waxyaabaha la midka ah. Fain isdarada haddii uu liqo riiqal cilki buu yidhi, ha yacni xanjada iyo waxyaaluhu calalinayo ruugayey candhuufteedii hadduu liqo, laa aquulu ma odhanayo buu yidhi inahu isagu yufdiru wuu afurin. Xanjaduu ruugahayey candhuuftii ka dhalatay hadduu liqo soonkiisu waa jabi, anigu ma lihi buu yidhi. Yaa odhanaya? Cadaa baynu hadalkiisa weli ku jirnaa. Walaakin yunhaa waase laga reebi buu yidhi canhu xaggiisa.
Ma laha, yani waxa weeye ha loo ogolaado ruux isagu sooman xanjaha iska ruugo lama laha buuri, laakiin inkays haddayba dhacdo oo candhuuftii meesha uu liqo soonkiisa waa jabaya anugu ma odhanayu yidhi macnaha. Fain istansara, hadduu sankiisa ka soo fidhiyo biyihii oo fain istansara hadduu sandaarsado dheh oo fadakhala ay galaan almaau biyihii xalqahu dhuuntiisa ay galaan, laa ba'sa dhib male buuri. Oo maxay baas u lahayn weyday? Lam yamlik liannahu awood uma leh, way ku simbirraxdeen, awooduu iskaga soo celiyana ma haynin. Saasuu marka Cataa fiqigaasuu ku tegay macnaha. Ayib, marka calalinta in ruuxu isagoo sooman uu wax ruugo, xanjo ama waxyaalo la mida uu ruugo, culimmada intooda badan waxay ku tegayaan inay bannaan tahay. Laakiin waxay leeyihiin waa goormo? Waa marka shayga aada ruugayso wax ka soo yacni miirmaya uusan jirin, wax dhadhan leh oo ka soo miirmaya ma jiro. Xanjada marka aada loo ruugo soo dhadhanka dhan kama dhammaado, ruugmadaa mooyaane wax kaloo ku jira male, candhuuftaadin baa meesha ku noqnoqonaysa, soo ma? Markayna marka waxba ka soo lismaynin oo waxba ka soo miirmaynin, markaasoo kaleeto inuu iska ruugo weliba candhuufteeda uu liqo, culimmada intooda badan wax dhibaataa umaynan arag. Laakiin haddii wuxuun ka soo baxayo oo wuxuun ka soo miirmayo, marka waxay leeyihiin haddii uu liqo soonkiisu waa jabaya. Saasay u kala qaadayaan marka. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi baabun idaa jaamaca fii ramadaana, bisha Ramadaan hadduu jimaaco. Waxaa iyadana ay ku muransan yihiin hilibka ilkaha ku hadha, maxaa la yidhahdaa? Seen ma la dhaha, maxaa la dhaha? Sindhicil. Hilibka yararka ilkaha ku hadha isagana ruuxu hadduu liqo soonkiisi ma jabaya mise ma jabayo? Waxay u badan yihiin culimmadu inuu jabayo soonkiisa, saas maana, khilaafan liabi Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi wax dhibaataa male, leanna candhuuftii la liqayun bay ka mid tahay, waxa ku jira waay. Laakiin ra'yiga jumhuurta xoog badan, leanna waa wax la cunay wey, intuu dooniba hala ekaadee waa waxaad cuntay. Ayib, baabun idaa jaamaca haddii uu u galmoodo fii ramadaano, bisha Ramadaan dhexdeeda hadduu reerkiisa u galmoodo, yacni isagoo oo weliba u kasay oyna kama ka ahayn inuu soomanaana is-ogaa oon halmaan u geynin, haddii uu reerkiisa Ramadaan u qasto uu arko, maxaa la ku waajibaya? Saas way macnaha. Wayudkaru waxaa la sheegaa buuhi can Abi Hurayrata, waxaa laga sheegaa rafacahu inuu isagoo nebiga u kor yeelay oo xadiidka nebiga gaadhsiiyey, man afdara ruuxii afura yowman maalin oo min ramadaana ramadaanka ka mid a, min hayri cudrin cudurdaar la'aan, walaa maradin xanuun la'aan, lam yaqdihi kama gudayo siyaamu dahri sanadka soonkiisa, wain saamahu sanadkao dhan haba soome. Yacni Abu Hurayre waxaa laga sheegaa in isagoo nebiga u koryeelaya xadiiskaas oo marfuuc ka dhigaya inuu nebigu yidhi ruuxii maalin Ramadaan ka mida uu kas u sooma, cudurdaar iyo xanuunna aan yani uusan u geynin, ruuxaasi sanadka oo dhan hadduu soomo maalinkii ka gudi mayso. Ya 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 kas u sooma, wuu soonka uga taga way macana, hadduu kas soonka uga tago isagoon cudurdaar iyo xanuun midna u geynin. Marka xadiidkaas uu siiqatu tamriidka Imaam Bukhaari ku warinayo uu yidhi wayudkaru can Abi Hurayra waa daciif, saas macnaha ma sugna. Waxaa ku jira buu leeyahay Xaafid bin Xajar saddex cilaa ku jirta. Idiraab waa cillada koobaad, Abulmudawis nin la yidhaahdo oo ku jiro majhuul ah, aabbihii oo laga shakisan yahay Abu Hurayre ma ka maqlay mise kama maqlin, saddexdaa cilaa ku jirta. Sidaas daraaddeed waa Sheikhu Alalbani ku soo arooriyey daciifu Abu Daawuudka iyo keyrkii buu ku soo arooriyey. Ayib, asxaabu sunankaana xadiiska soo saaray. Wa bihi kaa isaga ah oo ah ruuxii maalin Ramadaan kas uga tagaay cudurdaar la'aan inuusan sanadkoo dhan ka gudi karin oo qallo uusan lahayn, bihi kaa isaga abaa qaala waxaa yidhi Ibnu Mascuudin baa yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud baa isaguna sidaa ku tegey, saas macna. Ayib, wa qaala Saciidun wuxuu yihi Saciid ibnu Musayab washacbiyu Caamir bnu Sharaxiil wabnu Jubayrin Saciid wa Ibraahimu Nakaci wa Qataada ibnu Dicaama wa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, intood waxay yidhahdeen yaqdii wuu qallaynayaa hadduu maalin kas uga tago yowman maalin buu makaanahu booskiisa qallayn bay dheheen.
Qolyahaas o dhan waxay ku tageen ruuxii Ramadaan maalin ukas uga taga booskiisii waxaa looga baahan yahay maalin kale inuu qalleeyo. Ayib, mas'aladu marka sidaas haddaba uu inoo sheegay waa masale khilaafiye ah. Salafkii baa isku khilaafsanaa oo waxay isku khilaafsan yihiin soonka haddii uu kas looga tago, haddii ruuxu cudurdaar uga tago la garay, laakiin hadduu ukas uu jabiyo wax cudurdaarana uusan lahayn, jaanis dambe ma loo siin karaa inuu soo gudo oo soo qalleeyo? Cabdullahi ibn Mascuud iyo Abu Hurayre iyo yacni waxa weeyaan Ibnu Xazmi iyo rag badan baa waxay ku tageen in uusan qallo lahayn, wax qallaa ma leh, leanna maalinkaa wax gudi karaba ma jiro. Waxaa la mid a salaada ruux hadduu ukas uga tago qallo ma leh, wax gudi kara ma jiro, leanna wixii yani cudurdaar leh ama halmaan ruuxa u geeyo ama jahli u geeyo ama si inuu uga tago baa yani waxa weye wakti le bay leeyihin. Laakiin cibaadada wakti baa lagu xidhay, waktigeedii haddaad dhaafiso wakti kalena haddana gudayaa waa tashriic cusub bay leeyihin oo in Ilaahay jidaynin. Wakti kalaan gelinayaa oo iga gudi, hadda Ilahay muxuu waktiga lagu xidhay hadday wakti kaleba gudi karto? Yani doodaasaa marka ka furan macnaha oy uga doodayaan macnaha. Adiga jamaahiirta culimmadu waxay qabaan yani maalin kale inay gudayso, laakiin jamaaca min culamaai salaf iyo culimo kaleeta waxay ku tageen inaysan gudaynin. Waxaa soo inoo imaan doonaa ruuxa soonkiisa galmo ku jabiya oo xadiidkiisu inoo soo socdo, isaga maalinkaa uu jabiyey kafaarada uu la imaanayo waxaa dheeraad ka ah maalinkii inuu qalleeyo. Saas macnaa oo riwaaya ku timid saxiixa inuu nabigu ku yidhi sal lla alay waslam qallee, maalinkiina ha qalleeyo. Marka ruuxii kale ee uu kas u jabiyey ama ku jabiyey cunitaan ama cabitaan, kii galmada ku jabiyey ma la mid baa mise la mid maaha? Iyadoo lafteeda dood ka furan tahay macnaha. Marka waa masalo noocaas. Taa macnaheedu macnaa waxa weeye haddaadan cudurdaar lahayn marnaba soonkaa uga tegin waad qallayn doontaa. Saas macnaha. Soomaali waa u baahan in loo akhriyo, cajaa'ib bay leeyihin. Yani salaada iyo soonka iyo yani waxaad moodaaba in waktigeedu iska muwasac yahay oo sanadkoo dhan waktigii la doono layska yeelhayo macnaha. Saas weyaan. Casarkii baa la jooga ama duurkii baa la hawl buu leeyahay. Maya caawa casho cishaha marka la gaadhaan isu geyn doona. Ma shiica taas? Shiicada waktigaa wax isugu ururiso oo jaaniskeeda uun eegatee. Saas macnaha. Yani cibaadaadka xilliga Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacala waa inuu ruuxu la yimaado wey macnaha. Yani ugama furra, khiyaar ugama furra. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Muniir Azahid Abu Cabdiraxmaan anahu isagu samica wuxuu maqlay Yaziid bna Haaruun qala wuxuu yihi xadathana Yaxya huwa bnu Saciid wey Alansaari ana Cabdiraxmaan ibn Qaasim ayaa akhbarahu u warramay can Maxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam ibni Khuwaylid buu uga warramay can Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr buu uga sheegay can Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr akhbarahu wuxuu u sheegay Cabaad Maxamed wuxuu u warramay annahu isagu samica inuu maqlay Caaishata radi allahu canha oo taquulu leh ina rajulan nin ayaa ata nabiya nabiga u yimi sal lay slam, faqaala markaasa wuxuu yihi inahu isagu nebigow ninkan kula hadlayaay ixtaraqa wuu gubtay. Yani riwaayo kale waxay leeyahay halaka, waa halaagsamay. Yani waa nin reerkiisa habeen Ramadaan isagoo sooman reerkiisa u galmooday, marka waa gubtay. Wuxuu u leeyahay taqriiban dee dembi buu ku dhacay soo ma? Dembi hadduu ku dhacayna cadaab lagu gubtaa ka dhashay, saas daraaddeed buu wuu gubtay leeyahay ninkani macnaha. Inahu marka waxaa ku sugan tajriid, yani nin kaluu iska dhigaya, nin kaluu iska dhigaya. Waxyaabaha yani waxoogaa culculus oo dhan markaad wadaadka weydiinayso nin kale inuu galay baa laga dhigaa. Ha, nin sheekhow nin baa saa iyo saa iyo saa sameeyey, maxaa xugum ku yahay? Qaado. Laakiin adigu waa isfadeexaynin hadhiid anaa igu dhacday, saas macana. Ayib, waa fiqi waay. Inahu nin ayaa ixtaraqa gubtay. Qaala wuxuu uhi maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Inahu isagu ixtaraqa waa gubtay. Qaala wuxuu ihi nabigu maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu ihi asabtu waxaan asiibay ahlii reerkayga ayaan asiibay fii ramadaana bisha Ramadaan. Faata nabiyu nabiga fa utiya nabiyu nabiga waxaa loo keenay sal lay slam bimiktalin dambiil oo yudcaa lagu magacaabo alcaraqa lagu magacaabo, yani dambiil timir ah oo caraq ay dhihi jireen, magaceeda caraq la yidhahdo. Yani waxa weye ayaa nabiga loo keenay, waa nooc dambiilaha ka mid oo magacyahooda caraq ay u yaqaaneen macnaha. Fa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam ayna aaway almuxtariqu kii gubtay aaway? Qaala wuxuu yihi ana aniga way waa ikan. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam tasadaq sadaqayso bi hada kan. Xadiidka halkan waa laynoo soo gaabiyey, laakiin baabka soo socda inoogu imaan isagoo dheer. Ayib, Ujeeddada hadda halkan uu ka daliishanayo waxa weeye, ruuxii Ramadaan dhexdiisa isagoo sooman reerkiisa u galmoodaayey in kafaaro laga doonayo, kafaara culus baa ku laazimaysa. Faahfaahinteeda xadiiska soo socota ku keeni doona, laakiin riwaayadan hadda wuu soo gaabiyo, waa riwaaya mukhtasara jiddan wey macna. Yani nabigu sal lay slam wuxuu amray qoor xore, wuxuu yidhi ma kari karo, wuxuu yidhi waayahay 2 bilood oo isku xiga soon, wuxuu yidhi ma awoodi karo, wuxuu yidhi waayahay 60 miskiin marka qoodi, waxba ma haysto buui. Markaasaa la yidhi bal iska fadhiiso. Cabaar markuu fadhiyey baa nebiga loo keenay marka dambiishaas timirta ku jirto. Markaasaa la yidhi qaadoo tan sadaqee marka. Markaasuu yidhi oo nebiga ayaa iiga baahi badanba, ma reerkaygii carruurtayda cid ka baahi badan baa magaalada deganba. Markaasuu nebigu yuri sal lay wasalam hade waayahay kac marka reerkaagii carruurtaada siisaa lagu yidhi. Saas maana. Marka xadiiska waa la soo gaabiyo, yani tasadaq bi haadaa waxay timid markii intii loo soo jeediyey oo dhan ay dhici weyday baa la yidhi markaa kadib warkaas waa aragtay, yani saa yeel bale sadaqaysaa la yidhi. Markii lagu kari waayna waxa reerkaagii carruurtaada sii. Ayib, waaga xadiiskii oo dheer. Marka kafaaradaasi inay ku laazimayso ruuxii arrinkaa sameeya unbaa hadda macnaha waxa weeye tarjamadu ay ahayd. Wuxuu yidhi imaamku baabun idaa jaamaca hadduu jimaaco fii ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda oo walam yakun uusan ahaanin lahu isaga shay-un waxbana uusan u ahaanin, waxba ma hayo, oo fatusadiqa lagu sadaqaysta caleyhi dushiisa, falyukafirha ku kafaara guto buy. Macnaa waxa weeye bisha Ramadaan buu isaga oo og ukasna u samaynayu reerkiisa u galmooday, kafaaradiina waxba kama hayo, qoorna ma hayo, masaakiinna ma quudin karo, mana soomi karo. Maxaa lagu samaynaa marka? Haddii isagoo waxba haysanin dad wax ku sadaqaystaan oo yidhahdaan war intan kafaaradii iskaga gud, intaasuu kafaaradii iskaga gudaya. Saas way macnaha, falyukafir ha ku kafaara guto way macnaha. Ayib, maxaa yeelay markii hore waxba muusan haysanin sooma, laakiin marka wax la siiyey nin wax haystuu noqday, waxaan uu haysto marka yaa laazimka marka inuu bixiyo macnaha. Ayib, qala imaamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed bn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu nahay kuwa farfadhiya cinda nabiy nabiga agtii sal lay waslam, id markaasaa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi halagtu waan halaagsamay, balaaya igu dhacday. Saas macana. Riwaayo kale waxay leedahay tintiisuu macnaha tifayaa oo yani laabtuu garaacayaa oo wuxuu leeyahay halaka alabcadu, kii fogaa inkaar baa ku dhacday buu leeyahay macnaha, calacalaya macnaha. Ayib, qaala markaasaa nabigu ur sal lay slam maa laka, maxaa kuu sugnaaday, war maxaa kugu dhacay? Yani wayxaka maa xaaluka wey macnaha, aw maa ahlakaka, war inkaarme maxaa ku halaagay oo kugu dhacay la gubanaysaa? Qaala wuxuu uhi waqactu waan dhacay cala imra'atii xaaskayga dushiisa, walxaal ana anugu saa'imun aan soomanahay. Faqala rasul lah sal lay slam wuxuu yidhi hal tajidu ma helaysaa raqabatan qoor oo tuctiquha aada xorayso, ama kharashkii aad ku iibsan lahayd ama iyadiiba ma leedahay wey macna, addoon aad xorayso. Qaala wuxuu yidhi laa maya. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam fahal tastadiicu ma kartaa an tasuuma inaad soonto shahrayni 2 bilood mutataabicayni oo isku xiga oo hal maalin aadan udhexaysiin karin wey macna saas. Qaala wuxuu yihi laa maya. Riwaayo kale waxay leedahay wahal laqiitu maa laqiitu ila asiyaama, waxa igu dhacayba soo soom uun iima geysanin bule macna, ma soon kaloo fara badan baan hadda sii soomi karaa. Yacni wuxuu ahaa ragga haweenka ku ba'an buu ahaa. Marka 2 bilood dabada isugu xidha haddii la yidhahdo islaantiina joogto san ku soomi karaa wey, taan hadda ku dhacay tu ka daran baaban ku dhiciya wey macnaha. Ayib, qaala wuxu uhi laa maya. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam fahal tajidu ma helaysaa icaama 60 60 quudintood miskiinan oo miskiin waxaad ku quudisa ma helaysaa wey macnaha. Qaala wuxu uhi laa maya. Qaala wuxu uhi famakata anabiyu, nebigu markaasuu nagaaday, fadhiisaa la yidhi iska fadhiistay. Famakata anabiyu, nebigu waa nagaaday sal lay slam, waxoogaa buu meesha joogay. Fa baynaa waqti naxnu anagu calaa dalika arrinkaa dushiisa aan ku sugannahay oo ninkiina meesha fadhiyo nebiguna fadhiyo, ayaa utiya nabiyu ninkii nebiga waxaa loo keenay bicaraqin dambiil oo fiihi dhexdiisa tamrun ay timiri ku jirto. Walcaraqu caraquna almiktalu dambiisha la yidhahdaa. Waa tafsiir raawigaa fasiraya macnaha, saa weliba saxaabigay u badan tahay inuu fasirayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam markii timirtii loo keenay ayna asaa'ilu, kii su-aashay weydiinaya away markii dhoweyd? Faqaala wuxuu yidhi ana aniga wey nebi allow. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam khud qaado haada kan oo fatasadaq sadaqaysa bihi isaga, intaad tan qaado waxa kale hadaad weyda intan bixi buu nabigu yuri sal lay slam. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi Acalaa afqara atasadaqu miyaan ku sadaqaysan calaa afqara cid ka baahi badan minii aniga yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ma cid iga baahi badan baan ku sadaqaysan? Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda dhagax shiil dhexdooda ma ahaanin. Yuriidu wuxuu ka wadaa laabataynka alxaratayn buu ka wadaaye, labadeeda dhagax shiil dhexdooda ma ahaanin ahlu beytin guri dadegan, ahlu beyt oo afqara ka baahi badan min ahli beytii gurigayga dadkiisa. Magaaladaba ma deganaa reer reerkayga ka baahi badane yaan ku sadaqaysan buuri. Saas macnaha, yani cid iyaga ka mudan ma laha buu leey macnaha. Fadaxika anabiyu, nabigu waa qoslay sal lay waslam, xataa badat ilaa ay muuqatay anyaabuhu miciyihiisa. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, acimhu marka quudi hade ahlaka reerkaaga si marka, ila wax kaloo la dhaha ma jiri, jid walba uu soo xidhay, saas macnaha. Ayib, sababka nabigu sal lay waslam uu ugu qoslay ayaa waxay leeyihiin, yacni xaalkiisuu la yaabay nabigu sal lay slam, nin gubanahayey oo waan halaagsanaa ku hayey oo in loo qiildayo raadinahayey oo yaa uun mar uun ku furto lahaa oo markii dambena damac uu galay, soo wax lagu qoslo maaha, saas macnaha. Markii dambena waxoogaagii la keenayba isagu macnaha inuu qaato damac ka galay, tanuu nabigu ku qoslay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaaladuu ku yimid iyo suu isu bedelay, saas macnaha. Ayib, macnahaasuu tilmaamaya Ibnu Xajar oo uu leeyahay yani nabiga sal lay wasalam ama mehe waxaa suurtagala qosolka nebigu inuu ahaa yani ninkan qaabka uu yani hadalkiisa u habeeyeyo uu u habaysnaa macnaha, qaab cajiibuu macnaha yuu u habeeyey, taa inay tahayna waa suurtagal. Ayib, xadiidka marka waxaa loo daliishanayaa ninkaas arrinta uu ku dhacay inay ahayd ukas horta inuu u sameeyey, ayna khalad iyo kama uga dhicin. Taana waxaa laga qaadanayaa wuxuu yidhi halagtu, riwaayadii inaga horreysana waxaa soo marnay ixtaraqtu, hadduu halmaan uga dhaco muusan saa dheheen. Taa waxaa laga qaadanaya bay leeyihin inuu ukas u sameeyey. Ayib, sidaas daraaddeed baa jumhuurulculamaa waxay qabaan ruuxii halmaan uu uga dhaco inuusan kafaaradan oo kale laasim ku ahayne qalla unbaa laga rabaa, saas macnaha. Qaarna waxay leeyihin xataa qallana lagama rabee, ruuxii halmaanka u cunay ee u cabay oo kaluu la mid yahayo soonkiisa unbuu dhammaystiran. Sidaana qolyaha ku tegay macnaa, waana midda aad mooddo macnaa daliilaha inay xoog badanta. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oo daliil u yahay kafaaradaasi inay ku waajibayso ruuxii macnaha arrinkaas sameeya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya kafaarada saddexda arrimood ee laysdaba dhigay sidaas xadiisku u tartiibiyey in loo kala tartiibinayo, oo marka hore la odhanayo qoor hore wuu waayey, la odhanayo markaa kadib waxaad ku xijisaa yani soon 2 bilood ah, hadduu yidhahdo ma kari karo 60 miskiin quudi. Tartiibkaa in loo kala dambaysiiyo yuu xadiidku kutusayaa, waana jumhuurulculamaa siday qabaan, riwaayaadka xadiiska intooda badanna tartiibkaasay xadiiska ku keeneen. Ayib, iyo ruwaadda intooda badan. Waxaa kaloo iyadana yani laga faaidaysanaya alimaamu Alawsaaci iyo keyrkii waxay ku tageen, waa su-aal isweydiin mudan wey, ninkii islaantiisa u galmooday haddii la yidhi war kafaaradaa bix, islaanta iyada kafaara ma laga rabaa? Awsaaci iyo keyrkii waxay ku tageen, waana qowlka xoog badan aqwaasha alimaam Shaafici, waxay ku tageen in aan wax kafaara laga rabin, yani waxa islaantiisa, saas maanaa. Maxaa yeelay haddii kafaara iyada ay waajib ku tahay, nebigu sal alay wasalam iyadana wuu fari lahaa ama ninkeedu ugu sii dhiibi lahaa ama hala keenuu dhihi lahaa, si un baa lagu gaadhsiin lahaa. Xadiidka riwaayaadkiisa hal riwaayo sheegaysa ma jirto in gabadhiina ha kafaaro gudata la yidhi. Sidaas daraaddeed kafaaro lagama rabay ku tageen. Laakiin jumhuurulculamaa baa khilaafay, waxay yidhahdeen maya, iyadana kafaaro waa laga rabaa, laakiin waa hadday daa'ica ahayd bay leeyihin. Daa'ica hadday ogolayd, hadduu qasbaday iyada meesha kuma jirto, laakiin hadday ogolayd wey macnaha ay jumhuurulculamaa leeyihiin, ayadana kafaaradaas oo kalea laga doonaya macnaha. Adiga kafaarada wax daliilo hadda ku cad ma jiro, allahuma aqyiise iyo qiyaas iyo mooyaane, haweenta in kafaaro laga rabo daliil ku cadi ma uu jiro. Ayib, waxaa kaloo iyadana jumhuurulculamaa ku tageen ruuxii haddii yani waxa weeyaan kafaaradaasi ay ku laasimto oo wax walba markuu kari waayo sadaqadiina kari waayo, sida ninkan oo kaleeto, kafaaradii ma ka dhacaysaa? Waxay u badan yihiin kafaaradii inaysan ka dhacayninoo.
Qoortiisa lagu leeyahay dayn waayo dusha ka saaray, maalin alla maalintuu awood yeeshana inuu gudaa la doonaya. Saasay badankooda culimadu ku tageen macnaha. Ayib, laakiin xadiiska daahirkiisa maxaa inooga muuqda? In la yidhi intanuun bixi, markuu kari waayo la yidhi hadda waayo iskaba cun adiga laftaadii carruurtaadii, wax kafaarahaba ninkii lama sheegi, dayn bay kugu tahayna nabigu kuma dhihin sal lla alay slam. Saas macnaha. Marka waa masalo yani niqaashkeeda laho. Ibn Xajar wuxuu leeyahay iyo culimo la socota, markan dambe ee la yidhi yani iska cun oo iska qaado carruurtaada iyo reerkaaga sii, kafaaranimadii way ka baxday bay leeyihi. Oo de ninkii mar hadduu yidhi macnaha yani reerkaygaba cidina ugama baahi badnaa, waxaa la yidhi markaa de kafaara ma bixinayside sadaqay kugu tahaye reerkaaga siiso, laakiin kafaaradii weli waa lagu sii leeyahay, saasay leeyihiin macnaha. Maxaa yeelay ruuxa kafaaradiisa reerkiisana ma siin karo, isaguna ma cuni karo, inaysan kafaaro ahayn taasaa laga qaadan bay leeyihiin macnaha. Wallahu aclam. Ayib, baabulmujaamici, mujaamici ninkii galmooday ayuu baabu yahay fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Hal yucimu ma quudinayaa ahlahu reerkiisa min alkafaarati, kafaaradii ma ka quudinayaa, idaa kaanuu hadday yihiin ehelkiisu maxaawiija, kuwa baahan hadday yihiin. Kafaaradii la bixinayey ee uu bixinayey reerkiisu hadduu baahan yahay wax ma ka siin karaa? Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala wuxu uhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiidin adabbi wey, can Mansuur ibni Muctamir can Izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiy, nabigu yimid sal lay slam, faqaala markaasaa wuxuu yihi ina alaakhira kii dambeeyey, yani ninkii dadka ugu dambeeyey, wuxuu ka wadaa isagaa isku wada, ina alaakhira ninkii dadka ugu dambeeyey ugu xumaa wey macnaha, dayib ee ugu fogaa waa cayus caaye, waqaca wuxuu dhacay calaa imra'atii xaaskiisuu ku dhacay fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam atajidu ma helaysaa maa tuxariru waxaad ku xorayso raqabatan qoor? Qaala wuxu uhi laa maya. Qaala wuxu uhi fatastadiicu ma awoodaa an tasuuma inaad soonto shahrayni laba bilood mutataabicayni oo macnaha isku xiga oo aan loo dhaxaynin? Qaala wuxuu uhi laa maya. Nabigu waa ka ogolaaday sal lay slam. Ruuxa bini aadamka hadduu ku yidhahdo shaygan ma kari karo, isaga suu sheegtay unbaa loo qaadi, adigana sii qodqodo ma lihid oo waabad xoog badan tahaye inaad sii tidhaahdo maxaa intanaa xooggaagu leegyahay, xaggee lagaa hayaa, warka adiga laguma gelin, ma kari kara hadduu ku yidhahdo ka soco, saas macana ma awoodi kara buui. Qaala wuxuu ihi afatajidu ma helaysaa maa tutcimu waxaad ku quudisa bi isaga 60 60 miskiinan oo miskiin? Qaala wuxuu ihi laa maya. Qaala wuxuu ihi fa utiya nabiyu nabigaa loo keenay sal lay slam bicaraqin baa loo keenay dambiil oo fiihi dhexdiisa tamrun ay timiri ku jirto, wa huwa yani caraquna azabiilu baa la yidhaahdaa, waa uun dambiishi macnaha, zimbiil iyo zabiil iyo caraq iyo migtal waa un isku macno dhow yahay, waa weelkaa wax lagu qaato. Qaala wuxuu yihi acim quudi haada marka canka xaggaaga ka quudi, iska bixi kaas. Qaala wuxuu yihi calaa axwaja ma mid baahi badan mina annaga naga baahi badan miyaan dushiisa ku sadaqaysan oo siinayaa nebigu? Maa bayna laabatayha Madiine labadeeda dhagax shiil dhexdooda ma ahaanin ahlu beytin guri dadegan oo axwajo ka baahi badan mina annaga. Qaala markaasa nabigu wuxu sal lay slam faatcimhu quudi marka ahlaka dadkaaga sii, marka reerkaaga uu sii wey macnaha. Imaamku marka wuxuu sida uu watay Bukhaari waxa weeye kafaaradii oo reerkiisii oo baahan wax laga siiyey. Reerkii hadduu baahan yahay waxa uu yani cuno u baahan yahay, sadaqaadka la bixinaya nina ugama baahi badnaa, waaba daruuro ahaan wey macnaha. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay saan horeba idinku soo sheegay xadiisku kuma cadda, oo waxaa dhici karta markuu nebigu baahidiisa ogaaday in looba siiyeyba timirtii sadaqa ahaan ee kafaaradiiba aynan ahayn macnaha, taasaa suurtagala buu leeyahay. Ayib, baabulxijaamati ayuu baab u yahay toobinkii iyo walqayi mantagii oo lisaa'imi u sugnaaday ruuxa sooman. Yani ruuxa sooman ma istoobi karaa mase mantagi karaa? Hadduu mantago soonkiisa ma jabay? Labadooda wuxuu hal meel isugu geeyey oo uu ugu jamciyey, labadooduba waa shay jidhka laga soo saarayo wey, saas macnaha. Yani xijaamaduna toobinku waa dhiig jidhka laga soo saarayo, mantaguna waa wixii caloosha galo la soo celinayo wey macnaha. Ayib, soonkiisii ma jebinayaan mise ma jebinayaan, mise mid baa jebinayo ka kale ma jebinayo? Wuxuu yidhi waqaala lii, wuxuu igu yidhi Yaxya ibnu Saalix, wuxuu igu yidhi, Bukhaari baa odhanaya, xadatanaa Mucaawiyatu ibnu Salaam qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibn Abi Kasiir wey can Cumar ibn Alxakam ibnu Thawbaan annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu oo yidhi idaa qaa'a hadduu ruuxu mantago falaa yufdiru ma afurayo.
Inamaa yukhriju wuu uun soo saaro, waxbuu soo bixiyey, walaa yuuliju ma gelinin. Yani wuxuu leeyahay wax gala caloosha baa soon jabiya, ninkani calooshiisa wax ma gelinine wax ku jiray unbuu ka soo saaray buui, wax calool laga soo saarayna soon ma jabiyu le macnaha. Saasuu Abu Hurayra macnaha waa fiqigiisa wey. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi can Abi Hurayrata waxaa laga sheegaa annahu mantagu yufdiru inuu afurinayo oo lagu afurayo, macnaha ruuxa soonkiisa jebinayo. Walawalu midka hore baana asaxu saxiixnimo badan buu yidhi Imaam Bukhaari. Midkee hore? Waa midka hore oo ah inuusan waxba jebinaynin, saas macnaha. Kaasuu yaa xoog badan oo rajaxan buu le macnaha sanad ahaan iyo yani waxa weeyaan yaa ku xoog badan. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi wa Cikrimatu iyo Cikrima waxay yidhaahdeen asawmu sawmku mimaa shay buu ka ahaaday dakhala galay, walaysa ma ahaanin mimaa kharaja wax soo baxayse kama ahaanin. Yani soomka waxa uun jebin karaa wax galay caloosha iyo joofka, laakiin wax soo baxay maya, waxba ma jabiye yidhahdeen macnaha. Oo iyaguna madhabka Abu Hureyre ku tageen macnaha. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaxtajimu, intaasi waa mantagii, intaasi waa mantagii oo Bukhaari aahaartan uu soo arooriyey marka la fiiriyo wuxuu dooranayaa soonku, yani waxaan dhihi lahaa mantagu inuusan waxba jebinin. Laakiin masalada xadiid baa ku soo arooray ay Abu Daawuud iyo Tirmidi ahlu sunan ku soo saareen oo sugan. Nabigu wuxu yuri sal ly waslam man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Ninkii uu yacni mantagu ka xoog bato oo soo dhaafo soonkiisa uu dhammaysan, qallana lagama rabo. Ninkiisa uu kas isaga mantajo, isagu mantaga iska soo saaraaye, ha qalleeya buu nabigu uri sal lay slam, qallaa laga rabaa. Xadiidkaasaa marka arrinta kala qaaday. Sida raajixee xoogga badanna waa sidaas, ruuxii mantaga iska soo saara inuu soonkiisu jabayo, ruuxiisa uu soo dhaafo oo iskii uga yimaado inuu macnaha soonkiisii uusan jabaynin, saas macnaha. Hadalka Abu Hurayrena in labadaa lagu kala xambaaro waa suurtagal buu leeyay Ibn Xajar. Abu Hureyre hadda laba qol soo Muuse inooga soo guurin, qowl odhanaya wuu jebinayaa iyo mid odhanaya ma jebinayo. In la yidhaahdo ka uu leeyahay wuu jebinayaa waa hadduu iska mantajiyo. Haddii yani midka odhanaya ma jebinayana waa hadduu mantagu xoog kusoo dhaafo. Abu Hureyre in sidaa lagu xambaaro labadiisa qowliyaduna waa suurtagal. Ayb, wa kaana Ibnu Cumar, taasi waa mantagii. Wa kaana Ibnu Cumar, jumhuur culamaa baana saa u kala qaaday macnaha, culimada intooda badan baa saa u kala qaaday. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaxtajimu mid istooba ayuu ahaa, walxaal huwa saa'imun uu sooman yahay, uma kadibna taraka wuu iska daayey. Isagoo sooman buu istoobi jiray, laakiin haddana gadaal dambe wuu iska daayey. Fa kaana wuxuu ahaa markaa kadib yaxtajimu mid istooba bileyli habeennimada, habeenkiibuu istoobi jiray macnaha. Inuu dadaal u yeelaya baa suurtagal ah, inuu madhabkiisii korkor ka noqdayna waa suurtagal. Waxtajama wuu istoobay Abuu Muusa leylan habeennimuu isagoo istoobay. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Sacdin wa Zayd bni Arqam wa Ummi Salamata waxaa laga sheegaa ixtajamuu inay istoobeen siyaaman iyagoo soo sooman. Sanadka Sacd waa munqatic, Zayd bnu Arqamna majhuul baa ku jira, Ummi Salama sanadkeedana majhuul baa ku jira. Sidaas daraaddeed baa muxuuna yidhi wayudkaru, siiqatu tamriid buu inoogu sheegay macnaha. Wa qaala Bukayrun wuxuu yidhi, Bukayr bni Cabdillahi bni Alashaj can Ummi Calqamata wuxuu ka warinayaa, Murjaana la yidhahdaa, waxay tidhi kunnaa waxaanu ahay naxtajimu kuwa istooba cinda Caaishata, Caaisha agteedaan isku toobi jirnay oo falaa tanhaa maysan noo diidi jirin. Caaisha agteeda ayaanu toobin ku samayn jirnay annagoo sooman maalinimo, mana ayna noo diidi jirin bay tiri macnaha. Wa yurwaa aasaartaasi markastoo isma garamarsana, qaarna waxaa ka muuqda inuu soonkii toobinku inuu waxyeelayo, qaarna waxaa ka muuqda inuusan waxyeelayn macnaha. Wa yurwaa waxaa la sheegaa, waxaa laga wariyaa buuhi can ilxasan, Xasan Basri, can hayri waaxidin wuxuu ka warinayaa hal wax ka badan oo saxaabo ah marfuucan isagoo la kor yeelaya xadiidkaasi. Xasanulbasri saxaabo fara badan wuxuu ka warinayaa oo weliba nebiga la gaadhsiinayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi nebigu sal lay waslam afdara wuu afuray alxaajimu kii toobahayey iyo walmaxjuumu kii la toobahayeyba. Ninka toobinka samaynaya iyo midkuu toobayaba hadday soomanaayeen soonkoodii waa jabay buu nabigu sal lay slam. Ayib, Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Bayhaqi iyo yani Xaakim Ibn Xibbaan iyo yaa soo saaray xadiiska, waana xadiis sugan wey macnaha. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi Cayaashun, Cayaash wuxuu igu yidhi, Bukhaari baa odhanaya, xadatanaa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa wey, qaala wuxu uhi xadatanaa Yunus ibnu Cubayd wey can ilxasan Basri milahu xadiidka hore oo kaleeto oo ah afdaru alxaajim walmaxjuum. Qiila lahu markaasa waxaa lagu yidhi yani ninka la yidhaha Xasan Albasri can inabiyi miya, ma nabigaad ka warinaysa xadiiska? Qaala wuxuu yihi nacam ha. Uma markaa kadib buu qaala wuxuu yidhi allahu aclam, alla og. Ha Haa buu yihi, nabigaan ka warinaya. Haddana gadaal dambe wuxu yidhi allahu aclam. Saas macana allahu aclamtu inuu tii hore ka noqday lagama fahmayo. Maxaa yeelay culimada da'bigooda waxay tahay markay masalada taxqiijiyaan bay markaa kadib cilmiga ilahay baa loo tafwiidiya subxana wa tacala. Saas macana wax kastoo qabataba. Ayib, marka xadiidkan afdara alxaajimu waalmaxjuum wuxuu xoojinayaa aahaartii qabtay inuu yani toobinku jebinayo soonka jebinayo. Ayib, balaynu aragno macnaha axaadiista uu keeni doono marfuucada. Qala wuxu uhi xadathana Mucalla bnu Asad qala wuxu uhi xadathana Wahayb bn Khalid can Ayuub ibni Abi Tamiima can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nabigu sal lay slam ixtajama wuu istoobay walxaal huwa isagu muxrimun uu yahay mid xarman, waxtajama wuu istoobay walxaal huwa isagu yahay saa'imun isagoo sooman. Soo nas maaha marka ha inuusan soonka jebinaynin toobinku. Ayib, qala wuxu uhi imaamku xadathana Abu Macmar Cabdullahi bn Camr qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaris ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Ayub can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi ixtajama wuu istoobay annabi sal lay slam walxaal huwa saa'imun uu sooman yahay. Qala wuxu uhi xadathana Aadam bn Abi Yaas qala wuxu uhi xadathana Shucba qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Haabitan baan maqlay Albunaniya yas'alu isagoo weydiinaya Anas bna Malikin radi allahu canhu akuntum miyaad ahaydeen takrahuuna kuwa karahaysta haddaad saxaabadii tihiin alxijaamata toobinka oo lisaa'imi ruuxa sooman u sugnaaday? Qaala wuxuu uhi laa maya, ilaa min ajli dacfi, tabardarrada daraaddeed mooye. Ruux hadduu istoobo hade dhiig baa ka baxaya soo maha, inuu soonkii dhammaystiri kari waaya laga yaabaayo tabar yani tabar beelo, dhankaa un baanu ka karaahaysan jirnay mooye si kale maanaa u karaahaysan jirin buu le macnaha. Wazaada wuxuu kordhiyey Shabaabatu xadatanaa Shucbatu calaa cahdi nabiy waqtigii nabiga sal lay waslam. Yani Aadam ibn Abi Yaas meesha uu ka warinayo Shucba ayaa Shabaaba isaguna ka wariyey, laakiin Shabaaba wuxuu xadiidka ku daray akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi calaa cahdi nabiy waqtigii nabiga sal lay slam. Marka xadiisku inuu marfuuc yahay buu tilmaamaya. Ayib, axaadiistani marka waxaynu ka faa'iidaysanay ruuxa sooman toobinku inuusan soonkiisa jebinayn. Xadiidkii hore seenu kala dhahaynaa marka ee ahaa afqara alxaajimu waalmaxjuum iyo xadiistan see la kala odhanaya? Waxaa la odhanayaa xadiidkii hore waa mansuukh, waa la nasakhay oo waxaa ka dambaysay axaadiistan. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka Anas ibnu Maalik, wuxuu yidhi markii ugu horreysay ee toobinka la karaahaysto ruuxa sooman loo karaahaystay waxay ahayd Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa istoobay, markaasaa isagoo sooman buu istoobay, markaasuu nebigu soo maray isagoo istoobay, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam aftara haada, kani waa afuray. Markaa kadib buu nebigu ruqseeyey oo ogolaaday ruuxa sooman inuu istoobi karo. Soo kuma cadda marka naskiga marka waa ku cadi. Xadiidka waxaa soo saaray Daara Qutni iyo Bayhaqi. Jumhuurulculamaana waxay qabaan oo u badan yihiin toobinku inuusan jebinaynin soonka jebinaynin. Toobinka waxaa la mida daliil ahaanna saasaa xoog badan, waxaa la mida si walba ruuxu dhiigga uu jirkiisa uga soo saaro, ilig yani la jebiyo, ilig layska soo saaro, dhiiggoo layska qaado, ruux loo bixiyo, kulli yani toobinka macnihiisay qaadanayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi.